Dood gartaani taariikhdu dadkay bartaa inay dowra toosan maraani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 23-kii bishii May ma bishii Maarso 2024. Waa habeen, waa maalin sabtiya, habeen axad soo gelayso. Waa barnaamijkeeni alaba u barta falaqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa falaqeynta arrimaha siyaasadda waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlama oo aan runtii maanta salaada Jimcaha shalay ka hadlay iyo maxaan ku dastuurka in la baasmari doono, asigoo madaxweyne aad moodo inuu noqday activiste. Waana markuu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu akhriyo nusu saac, waa markuu horreysay uu akhriyo khudbad socotay muddo nus saaca. Khudbaddan waa 27 daqiiqo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee 27 daqiiqadood akhriyey khudbad akhriyey. Waana markii u horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu kusoo notice garaystay waxa uu ka hadlayo. Warqada kusoo notice garaystay wuxuu ka hadlay waxa uu rabo. Tallaabo fiican waayo. Annaga masaajidkaan weel ka doodayna, laakiin hadda haddii masaajidka iskala qabsadaba ee u noqotay xafiiska labaad madaxweynuhu u noqotay, uu runtii dowladdaba uu ka hago, waa taariikhda geli doontaa. Laakiin siyaasad iyo masaajidka xoogaa meel cibaadada loogu talagalay in lagu siyaasadeeyo wax laga qurxin yahay. Madaxweynuhu asiga afkiisa isku difaacay, laakiin madaxweynaha intaan qodobadiisa aan hadaladiisa soo qaadan, waxaan jeclaa mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada deegaanka Puntland oo ka hadlayay mar uu maqlayay dadka diidan habka Xasan uu dastuurka u abbaaray ama nidaamkan dastuurka. Waan ogtiinoo in musharaxiinta markay sharaxayeen, musharax walba uu ku doodayay ama doodiisa koowaad ama tiisa labaad ay ahayd inuu baarlamaanka dhamaystiri doono, dastuurka dhamaystiri doono, raalahaada dastuurka dhamaystiri doono. Bal xildhibaankan aan waxay dhegeysano, waa isku soo noqonanaa waana insha Allah. Xildhibaankan oo kasoo jeeda Puntland.
Garowana gogolina nooma taal, shirna ma yaallo, mana khusayso arrinta dastuurka aan halkan ku haynaa.
Ninkan waxaan fahmaynaa inuu kulley maxaafid yahay, sida hadalkiisa aan ka dareemi karo, asagoo gees ku dhuftay qolooyinkii maxaa la yidhahdaa ku shiraayey, ii sheega maxaan ku yidhahdaa Garowe. Haye, muxuu yidhi?
Arrinta Garowe, madaxweynaha Puntland buu madaxu yahay, iyaduna xukumaa, iyada inuu ka shaqeeyaana la rabaa. Tanna dad kalaa xukumaa oo madax kaa, iyaguna halkan ay xildhibaana ka yihiin. Xilligii Xasan Sheikh horaa la soo bilaabay, xilligii Farmaajaa ku xiga, hadduu socdaa.
Muddada intaa ka badan la gelin lahaa maxay tahay dastuurka? Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ugu hambaliyeeyo inay maanta soo gebagabeeyeen doodii afarta cutub ee dastuurka Soomaaliya. Insha Allah inta fadhiga ka dhimanna ay ku ansixin doonaan cutubyada afarta cutub. Waa uga hambalyeynayaa, waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay guul ugu dhammaato. Shirka Garowe aad sheegayso, anigu walaal shir Garowe ma ogi. Xildhibaanaha tegey golahan ay ka tirsan yihiin. Hadday rayi qabaanna golahan ay ku leeyihiin inay keenaan. Shirna xildhibaan meel gaara kuma qaban karo. Madaxweynayaasha hore oo qaarkood aad xustayna xildhibaana weeye. Golahan ay ka tirsan yihiin, hadday imanayaan oo rayi hayaan halka ha keenaan. Garowna gogolina nooma taal, shirna ma yaallo. Mana khusayso arrinta dastuurka aan halkan ku haynaa arrinta Garowe.
Waaya, laakiin waxay sheegeen in halkaa lagu dhageysan waayo aragtidooda oo wax badan ay soo jeediyeen in dib loo dhigo wax ka beddelka dastuurka, sidaas darteedna ay Garowe isugu tageen oo madaxweynaha Puntland ay doonayaan, maadaama madaxda maamul goboleedyada xilligan aan laga tashigelin uu ku jiro. See kula tahay adiga?
Waxaas waa abaar aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynaha Puntland Puntland buu madax u yahay, iyaduna xukumaa, iyada inuu ka shaqeeyaana la rabaa. Tanna dad kalaa xukuma oo madax ka ah, iyaguna halkan ay xildhibaana ka yihiin. Gaar uguma aha madaxweynaha Puntland. Hadday madaxweynayaal hore ahaan jireen, hadda waa xildhibaano. Rayigooda golaha keeneen, cidina ma dhegeysan waayin. Laakiin waxay doonayaan waxay jeebka ku sitaan oo ah in sanad walba qofka madaxweynaha halkan jooga maaha ka kala jeclaysto inuu fashilmo. Marka fashilkaa unbay ka daba wareegayaan, mana shaqayn doonto.
Waaya, baarlamaanka waxaa loo jeedinayaa eeda in boobsiis uu ku wado wax ka beddelka dastuurka oo tashi badan uusan gelinayn.
Adeer, dastuurku 14 sano, 12 sannadood buu ayuu soo socday oo tashi lala soo waday oo la soo dhammaystirayay. Muddada 12 sano ka badan waa kee? Xilligii Xasan Sheikh horaa la soo bilaabay, xilligii Farmaajaa ku xiga, hadduu socdaa. Muddada intaa ka badan la gelin lahaa maxay tahay dastuurka? Dastuurka waxaa la siiyey oo Soomaaliya oo dhammi og tahay sida muddada uu socday iyo sida looga qayb qaatay. Marka lama dedejinayo, dedejinna maaha. Xilligii la soo gebagabeynayay buu joogaa, waana la soo gebagabeynaya.
Kaas waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, aragtidiisa uu ka dhiibtay. Bal markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday activiste nus saac ku jiray sida uu dadka Soomaaliyeed ugu sharxi lahaa dastuurka. Ma jeclin khudbadiisa ma soo wada qaadi karno, laakiin wax yaroo qaybtiis ka mid ah ayaan soo qaadnay. Okay, aan daawano insha Allah Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow.
Taas waxaa waaya Xasan, waa fikrad fiican haddii aan waxaa dibadda laga keena aan lagu maalgelin, waa tallaabo fiican hore loo qaaday.
Labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhaba aad, Garow aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii, laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya, ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga maxaanku irahda korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqaynayo. Ilaan maxaanku irahda dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya, guddiga madaxa bannaanaay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay, iyo guddiga korjoogtaynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday, iyo xubnihii dowlad goboleedyadu ay soo dirsadeen. Ilaan dastuurkii gacantii shacabkana waa ka soo baxay, markii dambe uu gaari lahayna lama gaarin. Hay'adihii dowladda ee sidii ha loogu shaqeeya intaas aan tilmaamayo dhan dastuurkaa qoraya in ay joogaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan. Intii waa laysu keenay, waa joogaan maanta. Haddii shalay mushaaraad badan iyo gunooyin badan lagu qaadi jira, kuma qaataan weliba ayagoo raalli ah oon walax badan aan helaynin oo dhaqaalo badan aan helaynin oon meelay u safraan jirin oo hotel five star ay soo seexanayaan barya aanay jirin, ay committed ku yihiin 24 saac ka shaqeeyaan, ay dul taagan inay joogaan. Qaarkood gobollada iyo meelo fogfog ka yimid oo Xamar dad u deganayn, dhaqaalo fiicanna aanan haysanin, ayay ku mintideenay dul joogaanay ka shaqaynayaan 24 saac. Farsamo wixii ah, wixii aragti siyaasadeed ah, wixii oo dhan. Intaa kadib ayaga markay soo dhaafto baarlamaanka federaalka inay timaado. Waxaa ku qoran marka dastuurka Wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanayo oo ka soo heshiinayo, lianna dowladdii dhexena dalkii oo dhan ayay mas'uul ka tahay, waa dowladdii qaranka. Dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas'uul ka yihiin, shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas'uul ka yihiin. In loo geeyo in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsadaan, ayagoo wakiil ka ah degaanadii, dowladdii dhexe dalkii oo dhan wakiil ka ah ayaa marka maya saana loo dhigo, dowladda dhexe saanay rabtaa, maya dowlad goboleedyada haddaana anagu dadkeenu sidaana maslaxadiisii iyo horumarkiisu waa laga soo nushay, sidaana dan loo arkay. Waa soo qoreen, qoraalay ka soo saareen, heshiisay galeen, waa soo saxiixeen. Dastuurkaa qoraya moge intaa soo dhammaato waa la soo qaadayaa, baarlamaanka federaalka la keenayaa. Guddiyadan oo maxaanku irahda dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibayaa, farsamo ahaanay uga soo shaqaynayaan, baarlamaankay soo dhex dhigayaan. Markay ka soo shaqeeyaan baarlamaankaa ka doodayo, guddiyaduna wixii kaloo la tashiyo iyo maxaanku irahdaye gaarsiin iyo ay u baahnaayeen. Yacni markaa waa maxay dastuurkii heerow ka soo gudbay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaanoo ka soo gudbay. Luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay. Intaas oo isdaba socotaa la soo maray. Bil iyo jarjar, 2 bilood ku dhowaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayay. Oo baarlamaanka muxuu sameeyey? Yacni sida hadda aan ka sheegayo wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayagoo duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa u taagnaayo kale, baarlamaanka muxuu sameeyey? Maalmo uuna shaqayn jirin inuu shaqeeyo, saacado uusan shaqayn jirin inuu shaqeeyo, muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ah iyo maalmo dheeri ah la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahay muhiimadda uu leeyahay iyo waqtiga uu leeyahay loo saamaxo. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Maalin dhaweyto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku rahda presentation ay guddiga ay u sameeyeen, guddiga website inta sameeyeen, online sameeyeen, ay dadka Soomaaliyeed su'aalo u direen, shacabka Soomaaliyeed su'aalo u direen, ay leeyihiin maxay idinla tahay su'aalahaas. Markaasaa su'aalaha qaarkood kun iyo dhowr boqol, 2000 oo qof dad ku dhowaa hal su'aal ka soo wada jawaaba. Kuwa kale kan 800 oo qofaa ka soo jawaabtay, kaas kunaa ka soo jawaabtay, kaas 2000-aa ka soo jawaabtay su'aalihii dastuurka khuseeyey oo dhan. Weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadka u direen. Guddigaasi farsamo waa baxeen, culimadii intay heli kareen ay u yeereen, waa dhex dhigeen, waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mucaamalaadkii ay ku heshiinaysay ku
Meesha u socdo u caddeeyey, halkuu u socday halkuu dan leeyahay Xasan u caddeeyey. Bal markaana insha Allah waxaan rabaa qadka inaan dadka siino aragtida Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa kaarkaas inuu marsado wax kastoo ka dhacaya, wax kastoo ka hor imaanaaba. Laakiin su'aashaas weydiinaya dad badanaa waxay diidan yihiin ama la yaaban yihiin madaxweynuhu waxa uu dareynaa taas uu dareynaa waxa uu dareynaa waxay tahay, saad aragta madaxweyneyaasha ama dadka madaxda ah inta badan waxay isku dayaan marka koowaad inay mar labaad ku darsadaan, inuu marsado kaarkiisa mar labaad. Waxa u socdaan waa intaas saas leeyahay. Ha yeeshee ujeedku si kastaba ha ahaadee aniga kuma dhaliilyahay, dhaliilna uma hayo dastuurka loo dhammaystiro. Say doonta noqoto dastuurku sow jecel asagoo ha u fasirto hadduu doono, laakiin in dastuurka la dhammaystiro waa wax qurxooma. Birrina haddii ay timaado madaxda ka dambaysa waxaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan looma soo joogin. Cusmaan Cidiin waxaa tiri caawa fiqiyaa hadlay.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Marka caawa waxaan rabnaa marka insha Allah bal inaa qof walba aragtideeda iyo fikirkeeda inay ka dhiibato insha Allah. Meesha halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala warataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. Haddaba Soomaali Wadani TV ku xiraaw, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad danaynayso arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, jeceshaan inaad qayb ka noqoto mar walba arrimaha xaaladda dalka inaad wax ka tiraado, waa kugu soo dhaweynana. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. La wadaag asxaabtaada wana warbaahinta aragtida bulshada, shacab aragtida bulshada ay isku soo bandhigto, waana warbaahinta maarata fikradooda ayagoo xor ah ay dadku ka dhiibtaan. Waana warbaahinta keliya runtii falaqaysa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha maarata ii sheeg maxaan ku rahdaa bulshada oo dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya loogu adeego, taasoo qof walba fikirkeeda ay ka dhiibto iyadoo xora oo cid qasbay aysan jirin, hadalkeedana uu noqon mid maarata ii sheeg tafatir lagu sameeyo. Haddaba waxa aan taas marka astaanteenu waxay tahay inaan dalkeena waxyaabaha qaldan ama siyaasadda qaldan aanu halkaan ku sixi lahayn inaan helno ama platform ay dadka Soomaaliyeed aragtida ugu soo gudbiyaan. Madaxweyne hadda wuxuu sheegayay meelo badan oo platform laga soo gudbiyey oo su'aalo dadka la weydiiyo laga soo jawaab suu sheegayo. Say doonta noqoto, say doonta u xariiqo, meesha rabta geyso Xasano, laakiin waxaa xaqiiqa ah in markaas lagaa urunaayo Xasan, lagaa urunaayo la leeyahay Xasan ujeedduu ka leeyahay, ama run sheeg ama been sheeg. Laakiin xaqiiq waxaa ah in dadka Soomaaliyeed leeyihiin Xasan sow u soo noqonaa mar kale ayuu xoogga saaraa. Walow dadka Soomaaliya qofba si u fasirinayso. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada maanta runtii hadalkan uu yiri.
Garowana gogolina nooma taal, shirna ma yaallo, mana khusayso arrinta dastuurka aan halkan ku haynaa arrinta Garowe.
Haye.
Madaxweynaha Puntland Puntland buu madaxu yahay, iyaduna xukumaa, iyada inuu ka shaqeeyaana la rabaa. Tanna dad kalaa xukumaa oo madax ka ah, iyaguna halkan ay xildhibaana ka yihiin. Xilligii Xasan Sheikh horaa la soo bilaabay, xilligii Farmaajaha ku xiga, hadduu socdaa. Muddada intaa ka badan la gelin lahaa maxay tahay dastuurka? Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ugu hambaliyeeyo inay maanta soo gebagabeeyeen doodii afarta cutub ee dastuurka Soomaaliya. Insha Allah inta fadhiga ka dhimanna ay ku ansixin doonaan cutubyada afarta cutub. Waa uga hambalyeynayaa, waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay guul ugu dhammaato. Shirka Garowe aad sheegayso, anigu walaal shir Garowaa ma ogi. Xildhibaanaa tegey, golahan ay ka tirsan yihiin. Hadday rayi qabaanna golahan ay ku leeyihiin inay keenaan. Shirna xildhibaan meel gaara kuma qaban karo. Madaxweynayaasha hore oo qaarkood aad xustayna xildhibaanna weeye. Golahan ay ka tirsan yihiin, hadday imanayaan oo rayi hayaan halka ha keenaan. Garowana gogolina nooma taal, shirna ma yaallo, mana khusayso arrinta dastuurka aan halkan ku haynaa arrinta Garowe.
Waaya, laakiin waxay sheegeen in halkaa lagu dhageysan waayo aragtidooda oo wax badan ay soo jeediyeen in dib loo dhigo wax ka beddelka dastuurka, sidaas darteedna ay Garowe isugu tageen oo madaxweynaha Puntland ay doonayaan maadaama madaxda maamul goboleedyada xilligan aan laga tashigelin uu ku jiro. See kula tahay adiga?
Waxaas waa abaar aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynaha Puntland Puntland buu madaxu yahay, iyaduna xukumaa, iyada inuu ka shaqeeyaana la rabaa. Tanna dad kalaa xukuma oo madax ka ah, iyaguna halkan ay xildhibaana ka yihiin. Gaar uguma aha madaxweynaha Puntland. Hadday madaxweynayaal hore ahaan jireen, hadda waa xildhibaano. Rayigooda golaha keeneen, cidina ma dhegeysan waayin. Laakiin waxay doonayaan waxay jeebka ku sitaan oo ah in sanad walba qofka madaxweynaha halkan jooga maya ka kala jeclaysto inuu fashilmo. Marka fashilkaa unbay ka daba wareegi.
Wallaahi run waa run, been ma aad sheegin. Laakiin Xasan asiga laftiisa fashilkiisa isagaa gacantiisa ku wata. Xasan ayadoon qof fashilin asagaa is fashilinaya. Laakiin si kasta ahaatee qoladan ka raaracda asiga ka sii liita, qoladan ka raaracda ayaga laftood waa ka sii liitaa. Sababtoo ah fiiri, musharax markuu ahaa qof walba waxa uu ahmiyadda saaraya ama qodobka koowaad ama qodobka u ahaa dhamaystirka dastuurka iyo amniga. Labadaas labada kow iyo laba u hayeen, amniga iyo dhamaystirka dastuurka. Inta badan waxyaabaha iskaga mid ahayeen ayaa taasa tiyaa marka Xasan Sheekh hadda ku dhaqaaqay. Marka hadduu ku dhaqaaqay kole suu asaga u jecel yahay ama suu wax u rabo u leexleexinaa, laakiin in hore looga socdo oo aan lagu mashquulin aa ficnaad kolleytaba maamul wixii ka dambeeya wax ka bedeli doona saa isleeyahay. Laakiin ujeedka uu ka leeyahay waa la fahmi karaa. Laakiin haddii aan wixiiba aad si macno Aad kasii bilowda halkii aad ka bilowda, waxaad la mid noqonaysaa asiga shalay markuu madaxweynaha ka degey falka uu sameeyey ood adigu ku dhaleeceynaysa shalay ood lahayd war madaxweynaha soo martay waxaan dhaaf, uu haddana saas madaxweyne ku noqday. Ee Xasan hadda ma ku qurxoontaa marka falka uu sameeyey inaad adiguna aad la samayso? Fiiri, Xasan falka uu sameeyey inaad adigu la samayso ma kula qurxoontaa? Hadduu asiga fal xun uu ahaa, uu dhaqanku dhaqmi jiray markuu mucaaradka ahaa aysan qurxoonayn, ee adiga hadda ma kula qurxoon tahay inuu hadda adigu aad asiga ka lalmato ood faraqa qabsato? Ma kula qurxoon tahay? Bal adinkaa idin weydiina insha Allah, idin dhaafaa taas. Hadday qurxoon tahay bal isoo sheeg insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aala barta barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Bal markaan qadkan siina insha Allah, qadkan u gudbi doonaa. Qadkan u gudbi doonaa insha Allah.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Alle Ciise, hadalkaasaa ku
Bartaa.
Hadalkaasaa kugu filan. Taariikhdu dadkay bartaa, dadkay bartaa dunida waa yeela.
Waxay dooraad mareyni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareyni. Taariikhdu
Darad waxaad maraysay taariikhdu dadkay bartaa. Bal ogow, Xasanna daraad markii dastuurka laga hadlaya la yidhaahdo waxay u dhihi jiray, maanta kuwa jooga haddana asagii mucaarad ku ah sidii leh. Waa taas, taariikhdana barto taas.
Dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowla toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowla toosan maraane.
Taariikhda ayaa waxaa banabaraysa. Bal markaan waxaan isku duwi doonaa muuqaal maqal yar oo aan ugu talagalnay ee musharaxiinta markay ahaayeen, musharaxiintu maray hadlayeen oo isla wareegsanayay ayaa waxaan maray hadlayeen musharaxiinta ayaa waxaan rabaa bal hadalkii ay ballan qaadeen aan dhegeysanayna insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, dhegeysta.
Maamuldeena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Waa 4 sano aan rabno inaan dhammaystirno dastuurka si aan u helno xasilloonni siyaasadeed.
Dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa.
Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii. Heshiisaasi sugaala cutubadiisii kulli ay dhammaadeen.
Buugga waa dastuurkii oo dhammaystiran waaye laleeyahay inuu naga yimaadaan rabnaa. Soomaaliya iskale dalkan Soomaaliya dhexdiisaa looga tashanaa, dadka Soomaalidana waa lala tashanaa.
Marka waxay caddaynaysaa taas Qof musharax walba uu doonayay in la dhammaystiro dastuurka. Haddaba haddii hadda aad madaxweynihii Ilaahayba ka dhig Xasan Sheekh oo keenaba, Ilaahayna ka dhigay, Ilaahayna u gartay inuu dhammeeyo dastuurka, waxaan waxa diidi kara ma garan karo. Ano og, waxaan ognahay sax ah oo been ahayn oo xaqiiqa ah in Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu meelaha uu doonayo ama xarfaha uu doonayo oo keliya naqidi doono, oo asaga insha Allah uu asaga aadi doono. Taas waa xaqiiqo oo meel kale dan kale uusan ka gelin. Marka annaga maalin walba sida carruurtii dad waaweynaan nahay, maalin walba ma waxaan sameynaa? Fiir, maalin walba waxaan sameynaa wax anigu haddaana sameynin wax gaway gash dhaha ma laha. Taasoo lagama qurxoono. Muxaafid iyo mucaaradu hadda lafteeda fiiri, muxaafid mucaarad hadda kumaba jiro, mucaaradka lama wada dhihi karo. Mucaarad qayb ka mid waa wax hadda arrintan boodayo, arrintan maarata dhahaya madaxweynuhu wax ma dhammaystiri karayo, soo ku socdo waa qalad, iyo waa koox yaroo adiga ka mid a maarata ii sheeg maxaan ku irahdaa mucaarad ka mid waa kooxdaas garow iskugu tagta, waa kooxdaas garow iskugu tagta. Marka macnaha nidaamka ay ku dhaqmayaan dowladnimo miya? Maalin walba maarata inay yidhaahdaan macnaha aragti iyo ra'yi, ninka aragti iyo ra'yi waa la dhiiban karaa, waa la diidi, waxbaa la diidi karaa, laakiin muhiimaddeedu waxay tahay ninka shaqada iska leh Xasan Sheekh waa sigaa madaxweyne ka waddanka ee guddoomiyaha baarlamaankuna xilaa ka saaran inuu arrintaas isagu meel soo saaro. Laakiin haddii la yidhaahdo maalin walba lagu dhegan yahay madaxweynihii, la leeyahay gaway gash male, haddii gaway gash male meeqa sana nagu soo socon kartaa? Gaway gash male socon mayso saan dastuurka haddaan anigu aan dhamaystay ama aan xubin ka ahayn. Hadalku saasuu noqonaa, hadalku wuxuu noqonaa haddaan anigu aan samaynaynin wax sii socona ma laha. Marka taas hadday socoto, goormaa dadkan iyo dalkan uu hagaagi doonaa, uu lugihiis isku taagi doonaa? Goormaase kuu fahmi karaa inaad tahay qof mucaarad oo caafimaad qaba ama qof mucaarada oo mucaaradnimadiisu ay tahay Soomaalinimo ay ka dhab tahay, waxa uu sheegayo dalkii dadka Soomaalida ay dhab ka tahay? War Xasan asaa ma socaa karinba, Xasan asaa isburinaya, Xasan asaa isbaabi'inaya, laakiin adiga inaad ku daydo, aad uga sii darto ood faraq adigana ku dheganaato, asaga markaas daayar noqonaaba, ya asaga kaa roonaanaaba. Maxaa wacay? Fiiri, mar walba adiga muhiimadda aad waxaad ka fikira waxay tahay yaana wax haddaanan wax noqonayn ama aan meesha wax ka noqonaynin, yaana waxba la samaynin. Gaway gash male wa gaway gash male, ma dowladnima ku soconaysa? Dowladnima kuma soconayso, lagaana yeeli maayo. Gaway gash male lagaama yeelayo. Xasan haddii waxa uu asaga uu qorshe uu sameeyey aan wax soconaa uusan ahayn, meelo lagula xisaabtamaa jirta iyo qaab kaloo loo xisaabtamaa jirta. Waxaan dhihi lahayn in qaabkaas la maray ku ficnaa lahayd. Laakiin haddii aan wax kastoo la yidhaahdo aan yidhahdo gash iyo gash male, maalin walba aan taagannahay maarata ii sheeg, maxaan ku rahaa, shir dowladda lagu colo geeska madaxa lagu gelinayo, waa wax laga wanaagsan yahay waay. Aniga midda i taabataa waxay tahay gar Ilaahay taqaanaayo, haddii Xasan Sheekh shalay uu nin walba oo musharaxa uu shal lahaa dastuurka waa dhammaystira, nin walba soo wuxuu jecel u dhammaystirana. Anugu haddaan tago meesha wax saa raba u dhammaystirana. Ninka madaxweynahana sida asiga dantiisa ku sugan, runtaa fiican, Soomaali dan dal iyo dad mid ama ilaaliseen danaheeda gaarka qof walba fiirsataa danteeda ayada ku oo asiga dantiisa uu ku arko ayuu sameynaa. Laakiin ha ka yaabin inaad dan iyo dadka Soomaali danahooda uu ka shaqeynayo. Waan xaqiiq, waxaan been ka sheegayna maa, waana waxyaaba aan hadda aan ii sheeg maxaan ku irahdaa daahba qof ka saareen. Nin kasto markii wax loo dhiibo waxa uu jecel yahay inuu asiga awooddaas ama ku tagrafulo ee sida uu asiga jecel yahay ama sida asiga u roon inuu awooddaas maarata uu ku samaysto. Marka hadda Xasan samaystay wuxuu rabo si uu doono u samaysana, si adigu hadda saa joogto waxaa saasa imaan lahayd, ku dhihi maayo adigu waa ka ficnaa lahayd. Asiga si uu u samaystay ama si uu asiga hadda u samaysan lahaa unbaad yeeli lahayd, wax kala ma aad yeesheen. Marka annaga waxaa waaye in nagula dhedheela maaha, in isheeg in la ceebsadaana fiicano runtii dalka dadka naga dhexeeyane. War Xasan asiga iska jaawarsane jaawareer kale waxaa kaga dara xataa fiiri madaxweynihii xil ka dega laftiisa shalay, maanta haddana inaad soo ordo aad tiraahdo Ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, mucaaradnimo aad noqoto wixii danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaa waaye waxaan sida mustawahaada iyo sumcad ahaan aysan xataa aysan ku qurxoonayn. Mustawihii ummadda ay ka taagnayd waxaa waaye hoosta ugu sii dhacaysaa. Sababtoo ah waxaa waaye waxaa ka fiicnaa lahayd in maarata madaxweynuhu ma naanaashtaa. Waxyaabahaas uu naanaashtay waa aragnaa, bulshada Soomaaliyeed loo bandhigo, hada wasalaam. Laakiin haddaad shirar dowladda mar walba liddu ku ah, iyada lafteeda aad leedahay danaha Soomaaliyeed inta ku tashanaya. War hadda xildhibaan ka mid xildhibaanada waxaa arkaya wuxuu yidhi dadka Soomaaliya meeshaan taallaa, meel kaloo laga raadina mala. Maamul goboleedyada waxaan la yaabaa in lafteeda marar badan ku soo noqoto. Haddii xildhibaano ay ku leeyihiin, fiiri, dowladda si xildhibaan ku lahayn waxay rabaan haba sameeyaan, laakiin dowladda xildhibaan ku leeyihiin, go'aamada ka soo baxay wax ku leeyihiin. Waxaan la yaabaa marka qaarkood annaga ka mid mihina marka ku leeyihiin, war adiga nina ninku matela oo aad soo dooratay oo barasaabka wadda meesha haystaa, madaxweynaha wax la yidhaha ma jiraan, barasaabka meesha haystaa ninka awood badan oo xildhibaan qarana oo xasaanad leh ayaa adiga ku matela. Baarlamaan uu ku fadhiya, waxa uu diido waa diiday, hadduu wax yeelana asiga i taallaa, danahaas iyaga asigaa loo igmaday. Adiga waxa ku waalaya, dhibaatada ku haysa, xanuun ku haya muxuu yahay? Waxaa waaye marka dhibaato abuuraa tahay dalka inuu horu socdaan raalli ka hayn, maslaxadda ummaddaa diidan tahay. Saasay noqona macnuhu, saasuu noqonaa macnaha dhabtaa, saasuu noqonaa. Macnaha dhabtaa saasuu noqonaa, saasuu noqonaa macnaha dhabtaa. Ila laga been sheegaya, sax waay, saasay socotaa baasha.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye.
Alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, waxaan u malaynaya inaan ismaqlo ilaahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, Waa maqashaa barnaamij ma la socotaa?
Si fiican.
Haye, barnaamij maxaa ka dhili caawa? See kula tahay barnaamijka caawa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka inuu meel mariyo? Mucaarad badan baa ka soo horjeeda. See kula tahay adiga? Halo, halo.
Halo.
Haa, magacaada, halkaa joogto saaxib?
Ah, Cabdullaahi wey walaal Axmedow.
Cabdullaahi, soo gal barnaamijka, waa la socotaa mana hore u gal barnaamijka insha Allah. Siday kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh faraqaa lagu dhegan yahay, si kasta noqoto musharaxiinta sidaan ognahay musharaxiintoo dhan musharax aanan Soomaali, musharaxiinta Soomaaliya ka mid dhammaantood waxay hore u caddeeyeen inay ka mid noqonayaan ama ay qayb ka yihiin, maxaan ku idhaha, sidii dalka loo oo ii sheeg, maxaan ku idhaha, loo sameyn maarata. Waxay mar walba ay dhihi jireen ama ku doodi jireen ama doodoo inta badan ay ahayd inay iyagu inay doonaan dastuurka. Marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqaaqay oo hadda baarlamaanka hawshiisa uu galay, waxaad marka markii waxaa rabtaa inay mucaarado weyn kala hor yimaadeen madaxweynayaashii hore ay hormoodayaan Maxamed Cabdullaahi iyo Sheekh Shariif. Deni gogasha la dhigtay arrinkaasi gaway gash male arrin u eg sidii maarata Baashi gaway gash male carruurtu dhihi jireen. Ma moodaa marka baashaasu sawirka ay ku bixinayaan maxay tahay?
Horta Axmedow, waan salaamayaa telefishinka iyo daawadayaasha iyo inta ku jirta iyo inta daawan doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axmed, horta arrimaha dastuurka anigu ka hadli mayo iyo dhammaystirkiisa, xildhibaanna maahi, laakiin waxaan ka hadlahayaa arrimahan gash male mar walba ay Soomaaliya wax damaaciso ama iyada la soo damaaciyaba ama horumar xataa ay damaaciso. Arrintan Deni, waxaad og tahay Deni in uu iska laalaadiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu weliba yidhi danahayga waxa weeye, siyaasaddeyda waxa weeye in aan rido Farmaajo, aan xukunka ka tuuro, wax kale oo aan dan ka leeyahay ma jirto, oo intaasoo qof ay ku dhimanaysay mar walba. Dantii waa uu gaaray oo waa uu dumiyey. Midda xigtaa hadda tii oo kale weeye in uu dastuur way ka weyntahay arrintan oo wuxuu u shaqaynhayaa gacan kale oo aynaan ogeyn annagu, ama ha ahaato carabaha ama dowlado kale ha ahaadeen. Waa shaqaale, isagu ma aha nin xora. Midda xigtaa waxa uu asagu sameeyey oo uu ku sameeyey Boosaaso, uu dad ku laayay oo ummad uu ku barakiciyey oo hanti uu ku burburiyey oo gorow uu yimid oo uu baarlamaankii ku weeraray oo dad uu ku laayay, oo haddana mar labaad doorashadiisii u diyaar garoobay dad inuu laayo, oo isimadii ay ka hor istaageen oo gacanta qabteen, waa la ogyahay. Haddee nin dambiile ah oo dhibaato un u taagan weeye ninkaa Deni ah. Hadda caawayto haddii adigaas Axmeda lagu yidhahdo hogaami ama aniga kula hadlaya la yidhahdo hogaami ama mid kaleeto la yidhahdo hogaami, isagoo raalli ka noqon maayo, sababtoo ah gacan kale yuu u shaqeeya. Waad ogeyd banaanbaxyadii ka dhacayay waddanka Soomaaliya ee Itoobiya ay ku soo hoguriyeysay badda iyo dhulka in uusan hal maalin xataa uusan ka hadal, ilaa yoomana haada uusan ka hadal, awoodna uusan u lahayn inuu ka hadlo. Marka insha Allahu Deni arrintiisu ummadda way wada fahansan tahay. Sicir bararka uu ku riday Puntland waa dadku waa ay arkayaan. Ummaddii Puntland jaamacadaha ka soo dhamaysa ama aqoon-yahan ha ahaato ama siyaasi ha ahaado, gedigooda Muqdishoy wada joogaan iyo Nairobi iyo qaxooti ama shaqadoon ka yihiin. Marka ummadda Puntland waa dad aad u fiican, ummadda Soomaaliyeed oo dhan shacabku waa wada fiican yahay, laakiin si gaar ah ummaddaas cabiidiyey waxay ugu jirtaa xukuumadda uu hogaamiyey Deni.
Waa garta.
Alo?
Ha, waa garta. Haye, marka waxaad leedahay dad kale u shaqeeya dal iyo dadna midna marka horta ma qaata adoo soo qaato waxaa dhacdooyinkii.
Dad iyo Dal iyo ummad iyo midna ma difaaco. Hadda waxaad og tahay Puntland shilinka Soomaaliga kama socdo. Waddan Maraykan ka mid oo kale wey waa dollar. Dadkoo dhanna ma wada helaan. Qofka masaakiinka ah ma heli karo. Asagaa ka dhigay oo Galmudug uu soo gaarsiiyey lacagtii u qoonsaday oo Beledweyne uu soo gaarsiiyey oo meel walba dhibaatadu asaga keena wey. Marka dhib aanan ahayn dhinac waxaa laga sheegay hebel waa kansarka Soomaaliya. Ma aha kansarka Soomaaliya Axmed Madoobe, kansarka Soomaaliya Deni weeye. Dhibaato aanan Deni ahaynna Soomaaliya kuma ay jirto.
Waayo marka maxaad Soomaali waxa ku kalifaya, fiiri deegaanka hadda Puntland ninka soo jeeda tahay, waxa ku kalifaya mar walba inay isku khataaraan ama ay jimaystaan oo u lajina soo qaataan dowladda dhexe, maxay tahay arrintaas? Ma dowladnimada Soomaaliya Yah.
Iska dhaadhicin wey. Iska dhaadhicin wey, iska dhaadhicin wey oo been ah oo aan soconin oo mala-awaala wey oo iska dhaadhiciye ama kuwa la midka iska dhaadhiceen in iyaga waxa ay wadaan maahan wax kale aysan soconayn. Aniga nima jeerteen ay kula hadlay Axmedow.
Waa gartay.
Waxa aan iska dhaadhicina waxa aynan socodsiin inay soconayn oo been ah wey, been meel cidlo ah.
Marka waxaad leedahay riyo ku nool, waad leedahay sheeko riyo ku nool.
Ummaddeeniyaana ku baaba'day, ku xoolo beeshay, ku hanti beeshay, ma garan.
Marka mas-uuliyiinta Puntland waxaad leedahay dad mas-uuliyiinta Puntland waxaad leedahay waa dad riyo ku noolaad leedahay oo waxay riyoodaanay moodaan bay run.
Nin walba oo Puntland kan haba u sii darnaado hadda saaran, nin walba oo Puntland ka soo baxa oo maamul goboleed fiiri.
Wallahi niyow nin ninka liita ma jirin dhammaantood waxaa waay Soomaali diid waa aad u dii jira oo hadda haddaan fiirsho mararka qaarkood.
Axmed, Axmed isug, Axmed isug, Axmed isug.
Haye. Haye.
Axmed isug.
Waa iskugu ka tegaynaa, haye, waa iskugu tegaynaa.
Nin walba oo maamulka hoggaankeed mayan, maamulka aan kaala hadlayaa mise adiga igala hadal.
Haye. Haye.
Maamulka Puntland nin walba oo qabtaa horta wuxuu iska dhaadhiciyaa in uu hormuud u yahay arrimaha Soomaaliya, mana aha. Waa mala-awaal, riyo wey, riyo.
Sax.
Haddana kan ha ugu sii darnaado, kan wuxuu ku sii darsaday waa gacan ku dhig. War wiil yaroo Cawil ay dhahaan oo xildhibaan ha la hadlay, baarlamaanka ka soo cararay. Marka nin waalan oo isla weyn oo xoola ah wey ninkan hadda xukuma meeshaas.
Ma afgaadada jooji.
Shan maamul goboleedaa jira.
Cabdullahi kaafa kan waa Ramadaan, laakiin waxaad leedahay waa nin dembiila eedeysana fala dembiile galay.
Maya haddee waxaa keenaya Axmedow, Axmedow, waxaa keenaya Axmed, waxaa keenaya mar walba oo aa istiraahdo ana hadda kama hadlayo dastuur ama ha suuro galo ama ha la ansixin ama yaan la ansixin, aniga mid ii taal maaha oo dadkaasaa kala mid ah.
Haye. Waa shaqa waa shaqa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa u taala leedahay taas.
U taallo wey iyo baarlamaankiisa iyo dadkiisaas u taallo wey, anigu shaqo kuma lihi.
Sax.
Mana soo dhaweynayo mana diidayo, laakiin Deni waxa uu wado waa wax hadda wuxuu raadinayaa qabiil Hawiye Daarood inuu sameeyo. Deni ma malaynaysaa adigu?
Awii Daarood
Wuxuu Farmaajo ugu yeerayey.
Ma dad su dhow maba deegaan ahaan xataa dad Yah.
Wuxuu ugu yeerayey. Wuxuu ugu yeerayay oo hadda shir labaad oo la qaban doono aan ogahay anigu caawa aan ogahay oo uu ka qaban doono Garoowe oo uu qaban doono beesha Harti.
Haye.
Kolley sidii Muuse Biixu ku dambeyn haddii aysan iska qaban dadka Hartiga ama Jeerteenka oo meesha jooga, haddii aysan iska qaban Deni, waxay tegaysaa sidii Muuse Biixi oo kale inuu siyaasadda ka aamuso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaal.
Marka Waa lacis, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxib, waa kaaga mahad celinaa, guulayso saaxib. Kaasi waa Cusmaan, waa Masar Caato waaye oo runtii asigana fikirkiisa gudbisay. Bal haddana ninka ka qaybgalaha kale insha Allah. Waxaan rajeynayaa muhiimaddan waxay tahay in dadka qof walba fikirkeeda ay dhiibato iyadoo markaas cabiraysa shucuur, iskana ilaalinaysa hadallada qafka oo gefka ama cayda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed.
Waa Maxamed Amaleha, Muqdisho.
Si fiican.
Maxamed, waxaan ognahay madaxweynuhu dowladda federaalka, sida barnaamijkeena inaan la socotaan jecelahay, dowladda federaalka waa ogsoon tahay dastuurkii ay hadda wadaa madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka. Mar walba waxaad arkaysaa qolooyinkan mucaaradka ah, waxaad moodaa inaysa fahamka fiican aysan ka qabin dastuurka oo loo dhaafay inay dowladdu ayadu ay samayso. Waxaad moodaa inay laftoodu hadda aad mooddo inay meesha shalay meel ku xun haddana ay sameynayaan. Waxay ku leeyihin wax gaw iyo gash ma laha. Sabab aragta arrinkaas arrin dad Soomaaliyeed soo dhaweyn kara ma yihiin? Sowse shaqo u taalla dowladda inay ayadu ama say doonta ha yeeshe ma madaxa ha saarata meesha doontada geysay, shaqadeeda in loo dhaafo oo lagu fiirsado meesha madaxweynaha iyo maxaa la gudoomiyaha baarlamaanka ay geeyaan iyo xildhibaanadu inaan sugno soo kama fiicna? Say kula tahay?
Axmed, horta waxaa waaye aad u mahadsan tahay. Waa ognahay waxay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mucaaradka ah, aniga dhammaan ma wada dhihi karee. Waxay rabaan Afisyooni iyo lacagtii laaluushka iyo xildhibaanada 200 oo kooban xildhibaan in la siiyo, 200 xildhibaan in laaluush la siiyo doorta la yidhaahdo.
Sax.
Shacab kumaan kuna oo cod bixinaya yaa lacag la siina.
Laakiin aan ku weydiiyey Maxamedow laba su'aala meeshaas igaga aan looga taago oo dadka naqdiya ay sheegaan oo saxa haddii si loo eego.
Marka Sax.
Labada su'aalood waxay tahay: dalku ma wada xoreysna, ma maqlaysaa?
Sax.
Inta xoreysan waa in yaroo kooban, ma fahamte?
Sax. Sax.
Ama intaan xoreysanan in yaroo kooban ayaan dhihin, inta xoreysana badan.
Sax.
Intaas in laga wada codeeyo qof cod gaarto kambasiga ama dhaqaalahaasi annagu maba aanan gaarinba, mana lehin suuradagal noqon mayso.
Sax. Sax.
Maamul goboleeda lafteeda qoloba meel u xiranta waxay ku leeyihin dirow Puntlandna meel soo istaagayso waxay ku leedahay anaga codayn mayno, tusaale ahaan. Marka sidii la doono codkii la rabay sidii la rabay inay u hirgeli karto waa adkaan kartaa. Midda labaad, ma la dhihi karaa Afisyooni madaxweynihii markii la tago Afisyooni haddii la tago madaxweynihii meesha la geeyaba maqaarkaa looga soo siibaa oo madaxweyne soo noqo ma jiro oo ninku wuxuu ka carraa meeshaas, waa ka carraa, ma la dhihi karo madaxweynayaashu waa meel u daran oo midkii la geeyaaba asagoo madaxweynaha ka soo baxaa, ma la dhihi karaa, Maxamed?
Waa fududahay. Sax. Waa fiicantahay. Horta waxaa waaye Axmedow, wax shaqaynayo horta Afisyooni meesha in lagu naqana aniga ilama ahan, sababtoo ah waxaa lagu guda jiraa haddii la yidhaha, xataa haddii la yidhaha Somaliland loo fiiri karaa shacabka Somaliland maadaama Somaliland xoogaa wadahadal ay ku jirto.
Ee fiir abuhas muqadis Soomaaliya annagan aan barbar dhigin. Somaliland waxay la mid tahay laba gobol oo Soomaaliya ka mid a, Hirshabeelle la eg tahay.
Ha.
Hirshabeelle haddaad Soomaaliya ekiisa ka waran.
Ha. Maya, maamul goboleedka waxaan ka hadlaa macnaha Somaliland maadaama wadahadal maamul goboleedkaas u socdo Soomaalida kale u socdo.
Ma maamul goboleedkaas annaga fiiri, maamulkaas meesha yaala waa laba gobol, waa weliba waa ka yar Hirshabeelle ka weyn, waa gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysa waa.
Sax.
Inta kale waxaa waaye maamullo kale oo ka madax bannaan waa. Laakiin aan ku weydiiyey waxay taan ku dhahan annaga islama mid dhigi karno.
La yidhaha shacbiyada la yidhaha in caasimada maamul goboleeda laga dhigi karo, sax, laakiin markii la yidhaahdo ay sheeg
Ha brow may nidaamkaas daad keento suuragal, nidaamkaas daad keento maamul goboleedaa laga dhiga haddii la yidhahdo Puntland oo madax meel u xiiranta ayna jirin waa kuu waa haddii la yidhahdo Puntland maamul goboleeda keliya cod laga sameyn haddii la yidhahdo Puntland wax gelaa ma jiraan. Puntland waxay rabtaa meesha ama inay iyadoo lugta kula jirto ama ay qasnaato, saa og tahay meel u roon lama hayo.
waa waa fududahay.
Saad yeelaysaa marka.
Way fudud, waa fududahay.
Haye.
Xildhibaanada Puntland haddii maamul goboleedka ninkaa madax adag uu diido, waxaa lagu dooranaa Muqdisho, waxaa lagu dooranaa inta xildhibaan oo Puntland ka timaado.
Haye.
Maamul goboleedkii ogolaadana dowladdaas dhisan adiga waxaa laga shaqeynaa inta ogolna maamul goboleedyada inay caasimadooda lagu qabto doorashada lagu qabto. Intaan ogoleenna waxaa lagu dooranaa Muqdisho, Afisyooniya lagu dooranaa xildhibaanada.
Waa gartay.
Madaxweynahana inta maamul goboleedyada cod lagu qaadaa, dibaddana waxaa looga qaadaa sidii oo adduunka ka jirto kaleeta looga qaadaa shacbiyadda ku nool Soomaaliyeed ee ku nool dibadahana codaa looga qaadaa, madaxweynaha loogu dooranaa. Waxaan qabaa ani marka laaluushkii iyo qaabkii dhaqan xumadii ee Soomaaliya haysatay iyo xildhibaan lagu soo doorto $100,000 iyo inay meesha ka baxayso,
Haye. Waa gartay.
aadna looga naxsan yahay arrintaas. Marka arrintaas aad looga naxsan yahay, nin walba wuxuu boorsadii u buuxday wuxuu diyaar garoobo.
Laakiin naxtinta dadka qolaas keliya ma naxsanaya lafteedu, madaxweyneyaashu lafteedu waa naxsan inuu madaxweyne la geeyo Afisyoon la geeyaaba asagoo madaxweynaheena oo soo noqday Xasan Maxamed, taasna iyo shakaa gel ninkii la geeyay asagoo madaxweynaheena oo soo noqdaa yah.
Maya, hadda ninka haa, maya, haddii la geeyana waa naqanaysaa oo horta laaluusha meesha aa yaala waa ogna xildhibaan walba lacagaa lagu bixiyaa, qarashaa lagu bixiyaa.
Haye.
Aa la yidhahdaa hebel intaan noo keen, laakiin haddii xildhibaan meesha ka baxo madaxweyne la yidhahdaa shacbiyadaa loo dooranaa, ani waxaan qabaa maamul goboleedyada ogol door in dastuurka la dhammaystiro, maamul goboleedyada ogol oo hadda afarta maamul goboleed ogol yihiin. Haddii Puntland diidana xildhibaanadeera waxaa lagu dooranaa Afisyooni. Inta ogolna waxaan rabaa doorashada inay ka dhacdo dibadaha Soomaalida ku noolna inay doorasho ka dhacdo, ay u codeeyaan madaxweynehay rabaa nin walba.
Okay, fiiri. Markaad tiraahdo Markaad tiraahdo hadda lafti xisaab kale waan u dhiganaa, dhegeyso, ka qaybgalaa soo qora. Haddii aad tiraahdo madaxweynihii maamul goboleedkaas keliya soo dooranaa, waxaad ka qaaday xuquuqdii ay lahaayeen inta kaloo degmooyin kale ama xor ka oo horeysan ayaa xuquuqdoodii aad tuurtay. Waa faldambiyeed wa kale waa ma fahamta?
Yaa ka
May maqlaysaa?
Axmed Yaa oo xuquuqdiyaa leh.
Xuquuqdii dad kale Soomaaliyeed degmooyin kale xortaa degan.
Waa la keena, waa la keena, caasimaddaa la keena, caasimadaha ay imaanayaan dadku.
Yah.
Waxaa leeyahay caasimadda maamul goboleedka ku nool Gobol walba ninka ku nool caasimadiisu imaan, walba gobol ku nool caasimadiisu imaana.
Mila socotaa? Marka ma waxaa dadkan ma waxaad haysaa adiga Kambaasi aad dad inta kusoo rarto magaalaha ku keento, tusaalahan Jowhara soo qabana, Beledweyne wixii oo dhan Jowhara keenaa miya?
Maya, maya, maya.
Haye.
Beledweyne waxaa la dhigaa sanduuqyo, Jowhar sanduuqyaa la dhigaa, Gaalkacyaa la dhigaa, waxaa la dhigaa meesha la yidhahdo isheeg, waxaa la dhigaa meesha caasimada Dhuusamareeb, waxaa la dhigaa Shabeellada Hoose, waxaa la dhigaa isheeg Bay, Bakool, sidaasaa loo dhigaa, caasimadaha la tegaa oo gobollada.
Waaya, fiir, caasimadda marka waxaan ku caasimad gobollada daa tagto, ha gobollada adiga waxaa tiri magaala madaxda gobollada tiri. Markaas gobolkii tusaalahaan Dhuusamareebaa la tegaa, waxaa la tegaa magaciisi aad tiri macnaa Dhuusamareeb macnaha tiri Beledweynaha la tegaa, Hirshabelle la tegaa, labada macnaha Jowhara la tegaa, saasa ka wadaa macnaha.
Haa. Haa, guddoomiyaasha degmooyinka waxaa leeyahay dadkiini oo bulshadiina intaasaa laydinka rabaa inaad keentiin meesha ay ku codeynayaan.
Marka fiir ciido lafteed ciido lafteed marka Buulu tusaalahaan Buulo Burd wixii degan oo dhan inta baabuur soo qaateen Beledweyne aadayna miya marka?
Maya, Buulaburto kale waa lagu qaban karaa meeshii fog, adiga degmadii fog oo hadda xor xor ah oo dowladda.
Ee marka degmadii marka degmooyinka dhe marka degmooyinka xorta dhe marka adigu saas dhe, saas la qaatay.
Aa, degmada xor inaan ka hadla aniga.
Degmadan xoreen ciidaama kuusoo soconba oo dhexdaa balaayo u taagan tahay, ciidaama ku imaahin taas waxay leedahay waxay leedahay taasu garay leedahay, taas qasab maaha inaad soo wado, ma fahamta tarkiib taas inta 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 kalaa wakiil ka ah, sababtoo hadda intay haystaan fiir hadda intay haystaan haddii la xisaabso gobolka Jubbada Dhexe iyo Baayis laba degma ka haystaan, ma fahamta?
Haa, marka Marka intaas waay saasaa la
Meela saasay iyo Hiir iyo maxaan ku idhahdaa Galmudug ay laba degma ka haystaan, wax saas waa haddii la isku daro waa 10 degma haystaan qodadan nabadiidka.
Saas waay, waa soconee baasha waa soconaysaa.
Marka 94 degmo fiiri, 94 degmo haddii 10 degmo laga jaro meeqa harayso? 84 harayso. 84 dee harto waxaad ka saaraysaa labada gobol labada gobolood Hargeysa iyo Togdheer, Togdheer oo xukunta afar degmo xukunta iyo magaalada Hargeysa oo laba degmo xukunta.
Haa.
Haddii la isku dardaro markaas iyadoo xisaabtu saas ay noqon, waxay adiga imaanaysaa markaas celcelis adigu waxaad heli kartaa haddii aad waxa kaamaan aad iska saarto Puntland xataa rabta ka wada saar daarabtii Puntland lafteeda laba gobole haddaad ka saarto xataa 60% waad helaysaa waddanka 60% waad helaysaa 60 degmooyin, ugu yaraan 60 degmooyin waad helaysaa.
Laas Xataa Laascaana xataa Laascaan. La
60-kaas degmooyin waa ku ha loo coday haddaad tiraahdo waa suuragal, waa ka aqbali karaa, laakiin haddii aad tiraahdo markaas ya
Weliba waxaa la samaynaa Laascaanoo kale xataa waxaa loogu yeeri karaa dadka degmooyinka ag dhow waa loogu yeeri karaa, imaadaa la leeyahay degmadaas halkaasaa lagu qabanaa codaynta.
Sax wa ma sax wa ma wax fiican waay, talaab fiican waay.
Iyo meesha qolada iyo qolada kaleeto ku nool.
Marka ugu dambeyntii ugu dambeyntii nimankan musharaxiinta maxaa ka dhihi lahayd? Musharaxiinta ahaa jira maxaa ka dhihi lahayd madaxweynayaasha mucaaradka ma fahamtay?
Horta Madaxweynayaasha waxaan ka leeyahay xadka
Madaxweynayaashii macnaha waxaan kale macnaha ka wadaa nimankii shalay lahaa markay musharaxiinta ahaayeen dastuurka waa dhammaystireen, haddii Xasan hadda u dhaqaaqay inay isbaaro u dhigtaan, ma wada dhahayo qolo gaara waaye, dhowr ninoo gaara waaye, isbaaro u dhigtaan maxay kula tahay kuwaas? Xagee loo wadaa gabay gashmale
Xasanaa ka Xasanaa xala ka caasho Xasanaa shala ka hadla, wuxuu yidhi aniga waxaan ku dhaartay uu yidhi inaan dastuurka dhammaystirayo, madaxweyne walbana ku dhaaran jiray uu yidhi, waxaana iga go'an uu yidhi inaan amaan aan dastuurka aan dhammaystira iga go'an uu yidhi, sababtoo waa ku dhaartay uu yidhi, bulshaan uga hor dhaartay.
Sax.
Hadduu Farmaajo shantii sano dastuurka dhammaystiri diiday, kii ka horreeyay dhammaystiri diiday, aniga waxaa ku dhaartay uu yidhi inaan dhammaystiro, inuu dhammaystira horta aan horta soo dhaweynaynaa.
Waaye isbaaro tala Reer isbaaro maxaa leedahay? Reer isbaaro maxaa leedahay? Isbaarada kuwii u taa le maaragtay.
Isbaar Isniintaa tashanaynaa, isniinta hadduu Ilaahay yidhahdo markii baarlamaanka uu ku dhawaaqaa markaasaa farxaddeena.
Waayahay, meesha baarlamaanku haday ku dhawaaqaan ansixiyaan, fiiri, baarlamaanka hadday ansixiyaan oo baarlamaanku sax noqdo, cid ka soo hortaagaysa maan, laakiin adigu ku banta waxa meesha fadhiya baarlamaan inay wada noqon doonaan dad xildhibaanada qaarkood waxay caddeeyeen in baarlamaanka waxa fadhiya ama soo fadhiisanaya saddex safo u dambeysa ay yihiin dadaan baarlamaankaba ahayn, jaakada gashan, dhallinyaraa ookiyaala gashan, dadka aan la hadlaynin, marka la codeynana gacanta taagaya. Marka baarlamaanka lagu darsadaa leeyahay, taas ka war Maxamedow, iyadana haddii cid taas timaado.
Wallahi waxaas waa dacaayad raqiisa. Baarlamaanku waa aqalka sare iyo aqalka hoose waaye, labada waa fadhiyeen. 70 xildhibaanaa mucaaraday, 70-ka xildhibaana hadda shiraa lala galay, waa lala heshiiyey sida aniga aan maqalka aan qabo. Baarlamaankana waa la arki doonaa si guud oo loo fadhiyaa. Cid mucaaradana waxay rabtay sheegta. Horta qofka hadduu qofka kale mucaarad ku yahay waa ka hadla, anigu waa sheegaa. Haddii xaa oo qaldan yahay hebel waa hasu qaladkaasoo galaa, kan hadduu qaldan qaladkaasoo galaa in yidhahda. Laakiin waxaan qabaa aniga wax si muuqdo idaacadaha ay si toosa TV soo bandhigayaan wax qaldoomi kara ma aha, waana la yaqaanaa, waana loo jeedaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijka
Marka waxaad leedahay marka indhaha lagu hayo leedahay arrintaas yaanan ilaan dad biiri waxa mogta dacaayaddu kaa bado, dacaayadii lagaa sheego, dacaayaddu waa la rumaysan karaa oo ay soo noqoto. Baarlamaanka dadka dhex fadhiyahay waa in layska hubiyaa baarlamaanku inuu codeeyaan ansax inuu sax yahayna waa in layska xaqiijiyaa leedahay. Haddii loo diido ka waran saxaafadda, haddii loo diido ka war oo la yidhahdo albaabada inta noo xiran waa codeyna, la yidhaha miiska gacanta lagu dhufto, waana soo marto nidaamkaas.
Si saxaafadda bes
Dowladdii Farmaaja bilowday, waa ogeyn, Farmaaja bilaabay, xilligiisii bilaabatay, waa la codeeyey, buriska meesha lagu dhufanaa. Ayadan hadda sidii Xasana siduu baryahan sidaa socota, ka war dariiqaas, labadaas dariiq wax dadka soo u fiican ma yihiin?
haddii Xasan hadduu bilaabo inuu idaacada
Ma bilaabinba horey hortiisi jir hortiis baarlamaanka ka horreeya saas loo dhaqay, dhaqanka baarlamaanka yiiraa saas ahay.
Haddii dastuurka hadda la ansixina, haddii idaacadaha laga qariyo loo diido, Xasan waa qaldan yahay, 100% waa qaldan yahay. Waa in si buuxdo oo Soomaalida ay markhaati ka tahay oo la wada
Xasan keliya Xasan ha aadin gudoomiyaha baarlamaanka aad gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu noqonaya qiyaamo qaran ninka sameeyey asagoo noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka qayaano qaran oo galo haddii uu saxaafadda ka qariyo meeshaas, waa in saxaafadda ay goobjoog ahaataa, xildhibaanada codkooda la dhegeystaa, wixii cid lana xaqiijiyo.
Lana xaqiijiya inay baarlamaanka ay yihiin nimanka meesha fadhiya inay yihiin baarlamentary inay yihiin, soo ma?
Excellent, aad u weyn sidaas ay ku ansaxaysaa.
Si aanan loo walaaqin natiijada ka soo baxdahay u gelin shaki u gelin.
Haddii laakiin haddii ay caddaato oo saxaafadda bannaanka laga geeyna warka ay nimankan sheegayaan sax waaye.
Oo albaabada loo xiro, alla ilaha sax waa albaabadii loo xiro oo ha, laakiin hadday noo ansixiyaan oo wixii nidaamka sidii loo maray oo wax cad ay yihiin, murankaba taagana ninka raba iska haysaa imaanaysa.
Marka Ma nin walba ha yeesho, degmooyinkana doorasho loo aadaa, cid walbana doorashada inay ka soo qayb gelaysaa haddii baarlamaankaasi baarlamaankan wuxuu matalaa wuxuu matalaa firi
Alla waxaan rajeynaa waxaan rajeynaa barqa waxaa la xalaal barqacda la qashaay inayna maqli doonaan oo arrintaas baarlamaanku yeeli doonaan, ma fahamta ya.
baarlamaan waxaa meesha ka baxaya Axmedow, waxaa meesha ka baxaya Somaliland cidna kama joogto, waa been. Baarlamaana u joogo, Puntland baarlamaana u joogo, xildhibaana u joogo.
Laakiin fiiri, waa runta war waaba joogaan. Fiiri, waxaan ku weydiinaa nimankan baarlamaanka jooga, nimankan meelaha ka soo ka hadla oo maamul goboleeda ka hadlaya, baarlamaanku soo maamul goboleeda ma matelo oo baarlamaanku soo xubno laga soo doorto maamul goboleeda maaha. Waxa ayaga laftooda arrintooda ay mar walba uga hadlaya maxay tahay?
Aada u weyn.
Soo halkaas ayagu kuma filan. Su-aasha ma jawaabi kartaa?
Waxaa waaye waxaan anaan kuu sheegno waa iska caddahay, waa la ogyahay, cid moogna ma jirto. Dowladda dhexena waxaa maamula baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaaraha. Puntlandna waxaa maamula madaxweyne Deni. Haddii madaxweyne Deni barnaamijkiisa lala faragashto qaladuu u arkaa. Dowladda dhexowsan asiga maamulin oo xibin oona ka ahayna qaladu inuu wuxuu rabaa asiga uu yidhi anaa ansixinayo.
Ee shaqada shaqays ma hadda xildhibaan ka mid xildhibaanada Puntland ka soo jeeda wuxuu lahaa maamulka Puntland lagu dhaariyey, shaqa ku taal maan waxa federaalka yaali, shaqadaada qabso Puntland shaqo kaaga filan. Taasoo wax sax maa uu ku hadlay yah.
Aad u weyn, aad u weyn. Cid la hadlayso oo runta u sheegaysa meeshaas ma yaalaan baarlamaanka Soomaaliyana.
Yac tiraa la waalada. Waa mahadsan tahay Maxamed Aadan, kaaga mahadcelina. Guulayso barada, insha Allah ka qaybgalayaasha kalaan siin qadka insha Allah.
Siyaasadeed.
Dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dad.
Alo, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, South Africa.
Nacam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, barnaamij ku soo dhawaada uga mahadsan.
Aad iyo aad baan ku Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmedow, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysaba. Waxaana idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum.
Haye, barnaamijku waad la socotaa oo malena caawa si wanaagsan ula socotaa oo malena insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa Axmedow, aad baan ula socdaa. Axmedow, horta waan maqlayey barnaamijka, waana la socdaa. Khudbaddii madaxweynahana waan dhegaystay. Wixii hore ee soo dhacayna waan ognahay. Axmedow, horta sharcigan hadda ama wax lagu darayo ama wax laga dhimayo ama wax la bedelayo, horta cid ku dhaqantaaba ma jirto, oo nin waliba suu doonuu iska yeelaa, madaxay furanba cid waliba u dhaqaaqdaayo. Waxa weeyaan meesha sharci kamaba jiro, oo sharci dowladnimo iyo kala dambayn iyo hay-adihii dowladda iyo dastuurkii u dhisnaa iyo midna maba jiraan. Marka Soomaaliyana waan ognahay hadda oo kama dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda waxay u baahan tahay degmo, tutuulo ilaa iyo ma garanaysayay baadiyaha iyo dadka taagan, nin walba inuu codkiisa dhiibto oo meesha ugu dhow intuu tago uu codka ka dhiibtay u baahan tahay, ma garat?
Process aan sahlnayn waayo, taas waa kula qabaa dadka diiwaangelin 2 sano ka hor in la diiwaan gelsho, registration lahaadaan, waxaasoo dhan waa dareemaynaa, laakiin adigu hadda meesha ma Xasan ma doorasho la qabto oo barnaamij oo wataa oo asiga uu wataa, bal taas iga dabageeba, macnaha sharciga dastuurka cusub uu wado.
Waddankiina waxa weeye Axmed Axmedow Axmedow wadankii Horta nin waliba meeshan marka uu tago wuxuu iska dhigaa inuu ma garanaysayay uu hagaajiyo, laakiin waxba ma hagaajiyo. Dowladda qaabkii ahayd iyo meeshii lagaga hagaagayay iyo agaasinka ugu horreeyey dowladda iyo qabanqaabadii dowladda midna kagama hagaagagee. Waa nin alifkii intuu ka tegay albaqro ka bilaabay oo kale weeyaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ku kororsi unbuu wataa, qaabkii Farmaajo ee uu samaynayey unbuu samee leeyahay maahane meeshan waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud
Waayo Xasan Farmaajo waxa laga diiday asiga Xasan ma laga ogolaana?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, haddii aad dastuur iyo sharci waddanka uu ku dhaqmayo aad ka hadlayso, oo intaad gurigaagii ka timaado oo meesha xafiisyadaadii aad ka timaado aad masaajid imanaysid, sharcigii islaamku agtaaduu yaallaaye qaado, taasay ummaddu kugu taageeri, oo kitaabka qur-aanka ah soo qaado, anuu kanaan taaganahay, kan dadkaa lagu dhaqa dheh. Haddii kale masaajidka iska daa. Taasaan horta Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay.
Laakiin xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay xafiiskiisa oo golihii siyaasadda ayuu ka dhigtay.
Waa qalad, waa qalad ee dembiba
Waxaan ogsoonahay inuu xafiis siyaasadeed ka dhigtay masaajidka.
dembi weyn baa ugu jira, Axmedow, dembi weyn baa ugu jira.
Ma ayada lafteeda dembiga keliya maaha, xataa ayada lafteeda qiyaamo qaran inaad siyaasadda dalka golihii diinta maaragtay ee cibaadada aad dhex geysaa, ayaa lafteeda qiyaamo qaran haddii si loo fiirsho qalad diin qalad.
Sharcigii Ilaahay baa meesha yaalla. Maya dee diintii baa meesha, kitaabkii sharcigii qur-aanka kariimka ahabaaba meesha yaallaba, oo kitaabka qur-aanka ah inaan isku dhaqno oon isku xukunno Ilaahay inoogu keeno lainoogu soo dejiyey. In ma garanaysaa ee uu yidhaha dastuur baan dhammaystiri, dad baan u fadhiisin, dadkii dhammaystiri lahaa way joogaan, kii Ilaahay dhammaystiri baaba meesha yaalle muuqaato oo ummaddan u dib heshiisiin ummadda Soomaaliyeed.
Masaajidkuuna dhex taagan yahay. Marka marka ma iswaafaqsi, wax la iswaafajin kara maahan aad leedahay.
Wax iswaafajinaya iyo wax isku dhow midna maaha, Axmedow. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay.
Okay, waxaan rabaa marka ka soo tag marka fiiri Cabdiraxmaanow, hadda waxay taagan tahay afaafka hore taagan tahay Isniinta beriya baarlamaanka u balasasaan maqlaay, haddaysan dib u dhicin amaba Talaada aysan noqon. Waxaan leeyahay baarlamaanka la ansixina. Baarlamaanka waxaa loo ogahay saddex meelood laba meel inay haddii dastuurka wax laga bedelayo u bedelo. Waa wax adag waay. Waa meesha madaxweyne marka la ridaayo saddex meelood oo laba meel loo baahanya marka la ridaayo. Baarlamaan noo joogay waa baarlamaan tirada haddee badato aanay dhamayn ba xataa 200 waa la keenay, inta badan baa la keena diirdooda. Ma is leedahay markii la codeynaana baarlamaanka albaabada loo xiraa, waxaana meesha laga saaraa saxaafadda, waxaa imaan doonta waa codeynay waana ansax iyadoo la leeyahay arrintaasina wax wax soo dhici jiro, dhegeyso, wax soo dhici jiro waay.
Dee ninkii dubbaha ku dhufan jiray.
Ma is leedahay taas marka dalka waa lagu hayi karaa oo sharcigaas waa dhaqangelaao inuu wixii dhaqan galaan ayaa marka ujeedkeedu waxay tahay in la marsiiyo waxaan sharciga waafaqsanayn. Ma kula tahay rajo saasa inay waadax noqon doonto tviyadu muuqaaladu si waadax u noqon doonto, waxa codeeyay dadka tiradooda la ogaan doono oo wax halaalo ka soo bixi doonaan, adiga ma kula tahay?
Maya, sharciba meesha ma yaallo, waayo sharci albaabadu u xidhan yihiin sharciba maaha. Sharciga waxa weeye ilaa Raaskamboni ilaa Raaskamboni iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo xadka Jabuuti laga soo galo nimanka Itoobiyaanka waagii dhaweyd lalahaa waa laga gadayaa ilaa halkaa ilaa tu Raaskamboni inuu magaranaysaye uu sharcigu ka la ansixiyo uu ka dhaqan galaa la rabaa. Waayo haddii hadda nin baa hadlayey oo ahaa baarlamaanka, wuxuu yidhi bahashii buu xukumaa Puntland buu xukumaa buu yidhi. Puntland shacabka Soomaaliyeed ee sharciga loo dejinaya ka mid tahay, Jubbaland sharciga Soomaaliyeed loo dejinaya ka mid tahay, ma garanaysaa, Galmudug sharciga Soomaalida loo dejinaya ka mid tahay. Marka sharcigii sharci ummadda isku haya oo isku keenayaa la rabaa, sharci ummaddii kala geynaya lama rabo. Marka sharci ummadda isku hayn kara waa kitaabka Qur-aanka. Waan burburnay, digadaa noqonnay, waxbay nagama joogaan. Dadkan ina haystaana waa dad disheeyo u adeegaya. Sharciga kitaabka Qur-aanka kariimka ah iyo ummadoo dib u heshiisiin loo sameeyo oo dadkoo dib loogu noqdo, culimada oo dib loo ma garanaysaa dadkii wacyi loo wacyigeliyo. Intaa keliya walaalow Soomaaliya ay ku hagaagi kartaa oo ay mid ku noqon kartaa. Laakiin sharci la dhoodhoobayo, nin walba meeshuu rabo u marsanayo, sharci ma noqonayso. Ummadda Soomaaliyeedna way kusii kala tegi uun. Hadda dabaqabashaan leenahay, kitaabka Qur-aanka ha la qaato. Ummadda Soomaaliyeedna sharcigaas kitaabka Qur-aanka nin diidi kara male, ma fahamti? Marka Soomaaliya hadda waa lasii burburinaya. Niman magana maskaraate xiran baa meesha jooga oo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay u joogaan midna aan jirin oo codka buuxiya. Ma garanaysaa, meesha hadda dowlad kama jiro, nidaam kama jiro, xafiis oo magana nin xafiis madax u madax bannaan ma jiro. Wasaaradihii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii maaliyadda, hay-adihii dowladdaanba shaqaynayninba oo musuq maasuq ku dhex jira. Marka nin Kismaayo iyo Garowe iyo baashii Hargeysi iyo baashii jooga, ma garanaysaaye, jooga meel Dhusamareeb iyo nin jooga, ma garanaysaaye, Balcad iyo Jawhar ayaanba xitaa yeelayninba, ma garan. Marka waxaa hadda ma garanaysaa shimbirayaw heesa, kuwan kalena sharci ma wataan oo mucaaradaya qaabkii Soomaaliya ay dowlad ku noqon lahayd, midnimadeedii iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda loo soo celin lahaa lama hayo. Dib u heshiisiin lama hayo. Dadkii in dib loo laiskugu keeno lama hayo. Dadkii waa lasii kala geynayaa uun, qabaa'il baa haddana loosii kala baxayaa oo qabaa'illaa laysku waxaynaya, laysku garaacayaa. Waxa weeyaan marka waxaan wax soconaya maaha. Shimbirayaa heesana loogama baahna meeshan. Ummadda Soomaaliyeed cidna kalama tashanayso. Dad ma garanaysa ay danahooda wataa meesha fadhiya. Codkana waa loo marinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo wuu u marinayaa. Ninka dubaha dhaqsaha badan ku dhuftaa meesha, ma garat?
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waa arki doonaa wixii ka soo bax, waa arki doonaa, laakiin ma dhaqangeli karaa asle ma dhaqangeli doonaa wixii ka soo bax meeshaas?
Maya, maya, ma dhaqan gelayo.
Alla Ciise, intaas arba. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother, Allah ku cusiyo. Ayo bro, master. Halo Yusuf.
Waa ku salaamay Axmed oo adiga muwaadiniinta ku dhegaysahay.
Saaxiib, ku soo dhowow, adoo mahadsan, ku soo dhowow, aad iyo aad ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, waana mahadsantahay adiga iyo shaqaalahaaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan salaamaya, Ramadaan kariim baan leeyahay. Barnaamijka waa la socdaa, ilaasoo bilowgiis waa dhegaysahayey. Horta wuxuu yidhi wax la gooyay geelow ruuxu waalan bowdida. Anigu waxaan u arkaa Xasan wuxuu Farmaajo ka diiday inuu meesha la ordaayo, ma faham?
Waa garta.
Marka shaqayn mayso, shaqayn mayso.
Laakiin dhegeyse, Farmaajo hadduu la ordaayey xataa iyo isagoo hadda Farmaajan xaqa u lahaa inuu la ordo, asna hadduu ka diiday waaba ka diiday, dhegeyso.
dee meel laga
Laakiin hadda soo ma moodid inaan sidii carruurtii camal u dhaqmayno oo shalay haddii Xasan qaldanaay oo qalad asigoo Farmaajo shaqadiisa faraq sug sug.
Asigaa de sameeyey Axmedow, Axmed, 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 Axmedow.
Shaqadii Farmaajo lahay asagoo shaqadiis ku taagay, ninka faraq ugu dhegan Xasan u ahay ee dastuurka laga wadi waaya Xasan u ahay. Hadda Xasankii haddana madaxweyne noqday, Farmaajo ma haddana asna ma waxaa rabtaa iyo Farmaajo ma asna ma faraq asna ku dhegaa oo asiga ku daydaa mase inuu ka roonaado waay?
Maya, maya, Maya.
Ya.
Maya, Farmaajo iyo Xasanba meel iyo lagu buul gareeyo, dad farahooru Daahir yihiin oo kale hala keeno oo ummaddu ku kalsoon tahay.
Ma hadda labada kursi fiiri.
Maadaama qolada Xasan iyo Farmaajo ay ka diiday.
Maya, waxaan rabnaa anaga fiiri maslaxada, fiiri, anaga waxaan rabnaa Xasan dastuurkan waa iska xarxariiqana, dhegeyso, dastuurkan waa iska xarxariiqa doonaa, soo rabo ku samaysanaa, haska xarxariiqdo, haska samaysto, ka kaloo imaan doona se ha xarxariiqdo markiisa. Laakiin inay wax noo socdaan soo ma fiicna inta gawi gasha mana la dhihi lahaa.
Ha.
Yah.
May horta sideedaba wax yaroo liitaa ka roon wax la'aan, ma faham?
Sax.
Taa anigu dee sideedaba ha lagu kala tago, anigu dhihi maayo dee dalkaan leenahnay dee nimankaana nina aniga jinna ima geyhayo, laakiin anigu u malay, laakiin aniga ina maxaashiiq ahaan waa laygaga soo hormarayaa, ma faham?
Haye.
Laakiin siday u socotaa kuu sheegaya, ma faham?
Haye.
Aniga iyo adiga waa lakaga soo hormar, say u socotaa kuu sheegaya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iska daa Farmaajo iyo Deni iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeede, nimanka Maka Almukarama joogo iyo Hotel Jaziira oo weliba ay isku 0.5-ka yihiin ayaan ka yeelayn oo Shariif kow ka yahay oo Xasan Cali Khayre ku jiro, ma faham?
Waa gartay.
Meesha waa taro reer barigu tara yidhaahdiin, meesha waa tokotan, ma fahamtay? Ayagaa ka yeelayn. Hadalkaygana sababtay tahay waxay leeyihiin Xasan oo adaa ku biyo cabaye, haddaad adigu ku biyo cabtay igamaabi oda rays, ma faham? Waana waxa hadda Shariif iyo la ordaayaan, ma faham?
Sax.
Shariif iyo ninka la yidhaahdo Jacayl Farmaajo iyo Deli iyo uma socdo Shariif, ma faham?
Sax.
Wuxuu u socdaa gawya gash male, Shariifna waa waana ku dhaqaaqaya.
Taas ani ay fiiri waxa dhan ila xun waxay tahay gawi gash male taan ka dagaalama, gawi gash ma aan ka dagaalama, fiiri Xasan shalay waa laga shaqey waay.
Dee laga maaray ma karo.
Fiiri.
Idhagayso Xasan, idhagayso Axmedow, Axmed.
Ha. Ha.
Soomaalidu waa inay wax iska maqashaa.
Haye.
Xasan marka uu dembiyada ku jiray oo Hotel Jaziira fadhiyey oo weliba si aan mucaaradka kale hadda ina Cali Khayre mucaarad ahay.
Laga shaq dowladdu ka shaqey weyda, dowladdu ka shaqey weyda, intaas raac bis, dowladdu ka shaqey weyda.
Ha, wada rag badan oo mucaarad la joogo, Shariifaa ka mid ahay, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayraa ka mid ahay, nimanka mucaaradka ugu waaweynaay, Deni baa ka mid ahay. Waxayse ku dhaqmay inuu Xasan ku dhaqmaa, dadkuna waa ogaayey, ma faham?
Sax.
Soomaalidu waddankuna, Axmedow, waa wada nabar, waa wada damqaya, ma faham? Dadkan waad ogta, waa aragtaa qabyaalada social media laga buufiyaha, ma faham? Waddanku sidii aad adigu ku ogeed iyo nabadii iyo wanaaggii iyo ummaddu siday daahirka u ahayd hadda uma aha, ma faham? Marka anigu Xasan waxaan dhihi lahay, anigu ra'yiyan horta u shaqayn mayso, waa lahaa xariiqa, waa saad sheegtay, laakiin shaqayn mayso. Marka intaan gawga gash lagu tegin, anigu waxaan dhihi lahay qaab kale oo suluuga oo maslaxada oo bulshada dhexda u taalo.
Waaye sug marka Yuusuf Xasan Xasanan ka siiyana dhegeyso marka ii kaadi, ii kaadi garan siiyana.
Midda kaleeta Xasan sharci darra wadiyaayo hadda. Haye. Haye.
Xasan wuxuu rabaa inuu soo noqdo, miyay maqlaysaa?
Haye, ha.
Bahalkan kursiga waa bahal macaan keliya mogta, lagama taga, waa ogtahay.
Ha.
Hadda ka hora ninkaan si sahlan looga degsaday, ma fahamta? Xasana teendha haddii la tago, madaxweyne teendha la geeya, sooma noqdo, waa ogyahay.
Soo laaban maayaba, wuu ogyahaba.
Ma soo noqo ma Xasan marka rafasho iyo meelo kale madaxa geey.
Dadka Soomaaliyeed gudahooda shacab oo ku lahayn dadka Go ahead.
Marka walaalow inuu xariiftamo oo meel geey, meelo kale geey is yidhaahdo sow sababtoo ah taandhadaas waxaa ka cabsaday, waa og tahay, oo ka cabsaday Farmaajoa ka cabsaday, 2 sana waa ku darsaa yidhi, oo teendhadaas oo cabsi ka qaba darteed.
Ma shaqeeyo. Dadka dalkaa ku kala Ha, oo weliba oo weliba anigoon ku ammaanayno Soomaalidu ogtaa Farmaajo ah ninka ugu shacabka badan.
Oo weliba aan aaminsanahay, oon aaminsanahay caawo, oon aaminsanahay habeenkaas hadduu teendhada aadi lahaa inuu soo qaadi lahaa Farmaajo, miyay maqlaysaa?
Haddii Sanduuq haddii la dhigo hadduu qaadaa Farmaajo, haddii sanduuq la dhigo qof Soomaalida dhan way ogtaa.
May sanduuq ani maya kama waxaan ka hadlaa waqti, waxaan ka hadlaa xilligaas haddii uu lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isku dhacay, Xasanna uu lahaa waxaa la tegi doonaa teendhada, la tegi doonaa, asigana uu lahaa teendhada la aadi maya, 2 sanaan ku darsanayna, oo lagu kala tegey.
Meesha nimanka haddii ha. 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 Ha.
Haddii maalinkaas taladaas oo Xasan Khayr qaada lahaa, Xasan Cali Khayr hadalkiisa duu qaadan lahaa oo teendhada Farmaajo aadi lahaa, Farmaajo forfayd ku qaadi lahaa.
Ha. Ha. Ha.
Forfayd macnaheedu waxaan ka wadaa inuu si sahla ku soo qaadi lahaa, laakiin Farmaajo Ilaahay talad ma haysino meesha in madaxweyneyaal badan ku fashilmeen ogaayey, waa xanuunsaday, waa qaada waaye, qalbigiisu waa sii waayey inuu aado halkaas.
Ha, yacni si sahal. Ha. Ha.
Waxaa u sahlaatay inuu 2 sano oo hiriga uu qaato, waana qaatay intuu qaadan kara waa qaatay.
Ha. Ha. Waa si Xasanna sidii wadiya nimankii nal afgaalka shir waxay yidhahdeen nimankii nalkiyaana hee.
Tiina waxay ka ridaba, tiina waxay ka ridaba habataqay ka ridda, ma fahamta? Talxumaa taas waa lagu talaxumooday.
Ha.
Hadda marka Xasan, hadda Xasanaan rabaa marka, hadda Xasan taladiisaan fiirina, ma kula tahay Xasan hadda tala hadda ma talxun yahay?
Waa midda hadda Xasan. Xasan wuxuu doonayaan kuu sheegaya, Xasan wuxuu doonayaan kuu sheegaya.
Hadda ma talxun yahay kulada mas waa tala fiican yahay Xasan hadda adoo khibrad ka qaadan wixii hore u soo dhacay.
Anigu waa maalin Ramadaane, haddaan fikirkayga saxda ku fikiro, Xasan ama teendhadii mahurta waa Soomaalida fikirkeeda garanaya, Axmedow. Anigu waxaan jeclahay in la codeeyo.
May taas horta halkeeda hore Xasan inuu wax raasho, fiiri, inuu teendha ka cararo oo ku meeri meeriyaado oo madaxii meelo maderbiyada madaxda ku dhufsado, xaq ma uu leeyahay mase xaq uma laha?
Xaggee laga codayaa tusaale dhegayso ya.
Adaan ku weydiinaya walaalo, runta aan sheegay.
Xaqo uu leeyahay, xaqo uu leeyahay oo waa kursiri ilaalis. Ma faham? Taa hadal kama taagno. Ma faham? Laakiin doorasha dhicimay tusaale Axmedow.
Ah, sax.
Tusaale Axmedow, inaan doorasha qof iyo cod u dhacay inaan ku sheegayo.
Maba dhici karto.
Ninka la yidhaahdo
Qof ay ma aaminsaniba. Fiiri, 10 sano kadib xataa inay dhacdo ay adag tahay. Fiiri, dalka wuxuu rabaa documentation, wuxuu rabaa registration, wuxuu rabaa nabadgelyo.
ninka ka dambe haddii Xasan dhegayso, haddau ha hadda haddii Xasan hadda ay dhegaysto iyo nidaamiyo guddi doorasho sameeyo ee sistamka dawliga isu soo dhoweeyo ee waddanka inta dhiman ou xureeyo ou dagaal galiyo ee waxaa Xasan uga sharaf badan asoo dagaal ku dhammaysto.
Waxaas oo lama hayo, waxaas oo lama hayo, waxaas
Ma faham?
Ha.
Asoon doorasho aadine dagaal ku dhammaysto ee waddanka isu soo dhoweeyo, ID dadka u sameeyo, degmooyin badan xureeyo, intaa xura Axmed waxaa lagu diriroohaya Afgooyaal.
Taasaa ka roonay bismillah, dariiqaasaa ka fiican aad sheegaysay. Laa ilaa taas duwelaahi waa fiicnaan anu, laakiin hadda lafteeda fiir Yuusuf, aan hadda aan asxamunay ani Xasan waxaan baxshay Xasan qabya u baxshaba.
Ha.
Xasan inta meesha taabto oo qabaqabiyeeyo oo iyadoon hawshii dhammaanu ka tagaa.
Qabya waay qabya waa xarig celaaliha falfal falfal
Xasan waxuu ta bilaabay dhameeyey, weli aanu kuma xamanay shay inta bilaabay.
Falfal baa la yidhahdaa falfal falfal.
Musuqmaasuqa lala dagaalama laba bira la orday musuqmaasuqa si laftiisa lagu xamaa meel kale aada. Hadda waxaan arkaa masaajid habeen soo maalin ka qudbeena, wallahi been ma sheegay nina nimana markuu musuqmaasuq ka hadlay niman meesha fadhiya oo wadaadaa waa qoslay no Xasanaa musuqmaasuq ka sheekeena.
Xasan asiga haddii sharciga dowladda la raaco Axmedow. Ha.
Ceeb waay. Fiiri, adaa musuqmaasuq ku jira, musuqmaasuq waxaa uga sheekeynaya marka ma qaban kartid ya.
Dhegayso Axmedow, Axmed, Axmed.
Ha.
Horta Xasan la taliyayaal male, horaana intuu ka sheego la taliyayaal male, dad amniga kala taliya male, dad wax ka diyaariyo oo wuxuu ku hadlaa ka diyaariyana male.
War hadduu fiican yahay wararkaad war hadda warqadda soo qaatay oo ku notice garaystay ereyadii uu dhihi lahaa, walow oo saacaddii baa ku dheeraatay.
Ciladaas way haysataa asaguna dee wuxuu notice garaystahe waxaan waxa
Madaxweynihii u horreeyay nus saac hadlo asigoo ah ka hor 27 daqiiqo iyo 54 sekin ayuu hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jirto madaxweyne Soomaaliyeed oo intaasoo daqiiqa hadlaya. Waa intaas daduu rabaa inuu wax ka dhadhacsiiyo masaajid waa dhex fadhiisanaya.
xagow ka hadlaya Axmedow? Axmedow, dadka Soomaaliyeed su-aashaa weydiiyo.
Ya.
Masaajidka dowladdu xafiisya male miya? Madaxweynuhu meel baana lama laha miya?
Waa ka dhacsiya wadaadka, waa ka dhacsiya meeshaas ugu dhigtay meeluu ka hadlo meeshaas, laakiin waxaa ugu fiican inuu TV intuu yeerto xafiiskiisa soo dhex fadhiyo oo ka hadlay fiican.
Meel abshir jaraa'id ka waaba sharci, taasaa sharci darraa i dhegayso. Sharci Xasan ma jebiyo haddii la yidhaha kaasaa dembiya.
Tanaa dembiya, tanaaba dembiya haddii la fiirsho talaftiisa dembi waa uu sameynaa masaajid dhexdiisa inuu siyaasad ka hadlo masaajid.
Ma faham?
Midda kale, sharci aanan islaamku qabin oo aan diintu qabin inaad tiraa sharcigan aniga aan sameyna dastuuraas masaajid inaad ka dhex tiraa ma fiicna. Kitaab ilaahi yaalla dastuurkaas ah.
Midda kaleeto ninka qofka ku doodayo, qofka ku doodayo, midda kale qofka ku doodayo doorasho qof iyo coda. Dastuurkan horta waa kii madaxweyne Farmaajo ka horreeya oo kii Mursal dubaha ku dhuftou dhaqahaya kawrakaasuu dhaqaa. Ugu dambayntana in wax la isku yabyab aawa teenada la isku tagay. Tusaalaan ku siiyaa, xataa dalku xur ma aha. Uu dadka ku dhahaya Xasan dal xureeyo intaa xura Shabeellada Shabeellada dhexe, Shabeellada hoose.
War ma xoreeyo kaadi Xasan dal xorey magacaas ba xagguu ka biliqaysta ma taqaannaa? Dal xoreeya ahay ma taqaannaa? Dal xoreeye waxaa ahay ninkii ahay Cali Jeyte. Cali Jeytan inta meesha laga qaaday magacii laga qaatay, asigana xilka laga qaaday, bal la bahdilay.
Ha. Macnaha
Markaasuu magacii timbar ku dhufsaday, dhay dal xoreysta ku dhigsaday. Xaggaad xoreysa maa ii sheegto caawa meel xoreeyo ha ii sheego.
dhegayso, waxaa la isku meesha hadda ciida militariga waa ka tacsiyay horta askarta la baabi'iye waa ka tacsiyeyhay.
Ya badana.
Militariga waxaa lagu layhayaa Afgooy, soo ma ogid? Aflaanta buura ka soqa militariga lagu lahayo waayo. Ma faham? Xaggow Shabaab intay laga xuray meesha Basro ma taqaana Axmed inaad Basro waa Gololey Daawud ka soko beeraha idinku ta qudaarta qofku kala soo lugeeyo oo xamarkeeya, qofka soo lugeeya lugo qudaarta xamarkeeya.
War waa aqaana Basra, beeraa noogu taale, beeraa baan ku leenahay.
Ma faham?
Waa ogahay, waa ogahay.
Halkaasaa la isku dilo wahay xagga af iyo
Dameerihii ka soo gura oo qoryaha ka soo gura, ka soo guran soo marka soo maray dayni la soo maray noo keenaane iska dhaaf. War waa mahadsan tahay Yuusuf Aadan, kaaga mahad celina saaxib, waa kaaga mahad celina.
waxay xaafadda Raadeer kurbaa buro.
Waxaan balqadkan waxaan siinaynaa ka qaybgalaasha kale. Allah ku guuley saaxib, waa ku mahadsan tahay, guuleyso baraad 10 daqiiqan ku siiyo. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa ka qaybgala barnaamijka ayaa waxaan jeclaan lahaa bal marka in anigu aan soo qabto runtii oo Suldaan Faarax, Suldaan Faarax aan dhila, Suldaan Faarax. Suldaanka dhowr mar aan ku damiyey teleefonka. Marka waxaan jeclaa suldaanka bal inaan soo qabto insha Allah. Suldaanka runtii dadka TV ku xiranta badan. Suldaan Soomaali Wadani TV, saaxib ku soo dhawo suldaan, adigoo mahadsan. Caawna waan kugu celcelinaya laakiin waa lagaa horreeyey.
Waa yaabana xaala odayga caawa.
Adigoo mahadsan ku soo dhawo caawa barnaamijkeena falanqaynta.
Axmed, waa baasantay odaga caawa kuu qabtaas lahaaba.
May kuma qabay, ma qabtee. Waa dadka aad iyo aad maarata waxgalka runtii fikrada fikrooyinkooda iyo aragtidooda ay xalaasha tahay oo soomaalinimadu la weyntaa tahay.
Aad iyo aad.
Marka inaad aad iyo aad noola weyn tahay Soomaali maarata Soomaalida maskaxdooda iyo aqligooda ilaahay u baahan yahay ayaad ka mid tahay.
Aad aad
Marka qasab aad tahaa marba inaan kugu soo celiyo insha Allah. Waa mahadsanta. Marka ku soo dhow caawa waxaan ka hadlaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmedow.
Waa og tahay dastuurkii oo la hada melaada Ha iska farfariisto, ha iska wadato. Waxaa arkaynaa qolooyina ayagana hadda laftiisa asiga ku dhegan, isagoo shalay asigu laftiisa dowladda hore uga shaqey weyday ayaa hadda laftiisii la leeyahay dhaqanka asaga uu ku dhaqmi jiraa lafteedu qolooyinka iyo ayaga laftooda ay qaadeen. Ma is leedahay dastuurkan laftiisa xildhibaanadu waa baasmari doonaan, xildhibaano ku filan sama jiri doonaan is leedahay taageersan? Ma is leedahay macnaha wixii ka soo baxaa dadka Soomaali isku raaci doonaan? Ma is leedahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu teendhada ka leexan doono maadaama teendhadii dadka dhan madaxda madaxweynayaashu ay ka cararaan? Adigu intaasoo kooban ba haddii Alla idmo ad leewaay marka insha Allah.
Aad iyo aad ba Axmed waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta. Waan horta waan salaamayaa. Barnaamijkaaga wanaagsan ee dhexdhexaadka ah ee mataqaanaa had iyo goor wixii muhiimka ka hadlan waa barnaamij aad iyo aad asagana aan ugu mahad celinayno sida had iyo goor aad meesha uga qayb qaato. Inta haddaan ka gudbo, dee Xasan Axmedow, madaxweynihii hadda waad og tahayo, iska daa wax kale, hadda masaajidkii uu dambe ka galayba iyo kitaabkii qur-aanka.
Waa gartay, taas waa iska caadiya Xasan, taas uma qorayni wax ka badana ka heenaaye.
Masaajid annaga Axmedow dad islaam aan nahay oo diin kusoo dhashayo ku korayo, masaajidda muxaadaro in laga fuliyo iyo mataqaana khudbadda jimcaha iyo qur-aan lagu aqriyo umar, laakiin masaajid habeen iyo maalin siyaasad looga dhex hadlayo, horta halkaasu halkaa horta dhib weyn baa odayga ka soo gaadhay. Wax wanaagsanna maaha. Kitaabka qur-aanka meeshu dhex yaallaa sida qof kasta markaa daaya ka hadlayay. Intaas waa kaftar. Haddaan usoo noqotayda Axmedow, constitution horta hadda la bedelayo ee Xasan wado, Sheekh Shariif wuu isku dayey ama dowladihii kumeelgaarka cidda kale isku dayay Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariifna uma suurtagelin, inkastoo Sheekh Shariif anugu dad taageersan ka mid ah, nin quyar socod yahay siyaasadda dadka Soomaalidana agtooda karaamo badan ku leh, ayaa uma suurtagelin. Xasan Sheekh hadda tan hadda cusub constitutionka horta sidiisoo markaan sharciyan ama legally ka hadallo, Axmedow, nin yur muddo joogaa tahay, shuruucda caalamkana waa taqaanaa. Inkastoo dalkan dal iska burbursan oo sharci waxba ka shaqeyn iska yahay, laakiin dariiqa keliya 1960kii sharcigeena constitution lagu baasgareeyey wuxuu ahaa afti guud oo dalka ka dhacda ayuu ahaa, heer gobol ilaa reer degmo. Constitutionka sidiisaba shacabku in loo soo celiyaa. Constitutionku maaha baarlamaan keliya intuu go'aan gaaro inuu meel gaadho oo baarlamaanku yidhahda anaa hebel mas-uulka ah. Mas-uuliyadda baarlamaanka ninka baarlamaanka loo dhibtay mas-uuliyadda constitutionka heer degmo ilaa heer degmo ma aha. Wixii sharciga constitution la bedelayo waa in afti dadka dadweynaha loo soo celiyaa. Waxaan ognahay dalku hadda sidii federaalka u qaatay maamulka Somaliland oo kale, dee intii hadda 30kii sano ugu dambeeyey dad way joogaan magaca Somaliland ku matalaya oo dee ayaguna macno badan u lahayn Somaliland ka lahayn oo magacahaan meesha iyo qoond ahaan ku jooga way jirtaa. Laakiin maamulka Somaliland saasuu ku maqanya 30 sano. Maamulka Puntland waa dareemi kartaa maamulkii systemkii federaalka ee shaqeynayay ee dhisnaa.
Maqnaanshaha sheegaya maxay tahay? Marba hadday baarlamaanka ku leeyihin, dhegeyso, baarlamaanka ay ku leeyihin xubno oo ay dadka kale la sameeyiin xuquuqda ay leeyihin waxa laga waxa maqan oo dhiman maxay yihiin marba haddii dad matale ay u joogaan meesha?
Baarlamaankaas Baarlamaankaas Axmed oo hadda anugu fikirkiisaan qabo ku metelaya maamulada maqan waanu baarlamaan qoondahaan loo siiyey, baarlamaan sida dowlad deegaanka ama maxaan jeclaa maamul goboleeda kale sida Puntland iyo Jubbaland, Hirshabelle laga soo doortay oo la matala maaha. Doorasho gaara Xamar lagu sameeyey, saasayna ku qoondeeyeen, anna waad og tahay. Marka pointiga waxaa weeye constitutionka dalka mar haddaan shacbiga loo celinaynin oo shacbiga codki la qaadaynin, horta constitution soconaya ma aha. Maamul goboleedyadii dalka ku heshiiyey oo federal state regionalka ahaa qaar ka mid a haddii ayagu diidan yihiinna horta kaasuu asax ma noqonayo oo baas ma aha. Waxaan ognahay baarlamaankii qaar ka mid oo badan oo weliba aqlabiyadda ah in constitutionka muddo 3 jeer in ka badan ay diidan yihiin oy ka soo horjeedaan oy dagaalameen oy hadleen. Laakiin de ninkii meesha jooga waa ninkaad ogeyd, waa ninkii Sheekh Aadmadoobe ahay Dubai iska watay oo isagoo un mataqaanay tos iyo taabsi ah dubihiisa iska wata. Arrintaa marka ayadaa Xasan Sheekh waxaan filayaa wuuna caddaysa shalay, waa daawanaysay, waa degeysanaysay inuu yidhi 2026ka waxaan ahay election musharax u taagan maamulka ayaan madaxweyne ayaan ahay. Waxaa looga dig iyo damilano keliya waxaa weeye in constitutionkii la bedelo, inuu mar saddexaad madaxweynuhu isu soo sharaxo arrinta ayada ah, madaxweyne mar saddexaad, teerab saddexaad. Teendhadii afisar waa soo sheegto Axmedow, teendha Xasan ku degdegi maayo, teendhadu dhib badan bay leedahay, waad og tahay. Isku soo duuduubo arrinta ayada Monday aan sugayno, haddii ay Axmedow Monday arrinta ayada dhacdo oo xataa la baasgaleeyo, intii wax lasu keeno la baasgaleeyo oo albaabada la xidho oo saxaafadda laga xidho oo sharciga isaga la baasgareeyo, sharci shaqeynaya dalka iyo dadka ka shaqeynaya ma aha.
Sharci ma la mid noqonaa sharcigii hadda ko anta la ansixiyey oo ansixiyey Mursal, haddana dib loogu noqday mid lamida ma noqon doonaa oo dariiq isla dariiqaas Ah.
Wuu noqon doonaa.
Dariiqaas exactly siyaasadda
Ah, dariiqaas oo socona, dariiqaas oo marka dariiqaas daba socona baasha la sii daaya marka
Waayo waayo pointiga keliya kugu filan baasha
casharadaas, marka casharadaas inaan wax ka qaadano siyaasadeed, wax inaan wax ka barna ay soo ma mudnayn dadku ya.
Ma Soomaalidu Axmedow, dad cashir iyo wax baqla ama wax qaata ama dib wax u eega ama dhah warshala maxaynu soo barray intii wada fadhiisato dalkan, Axmedow, sidii la isku dagaalay xataa dibashii saxa kama dhicin, Soomaali isuma imaanin. War maxaa aynu dana wixii shalay ma ka gudubnaa oo ogta Yurub dagaalka labaad ka dhacay 1943gii 10 sano ayaa magaaladan Jineefa la fadhiyey oo intaa la wixii horba ka gudubnaa oo la maslaxayay.
Taariikhdu dadkayba.
Kadib go'aan baa la qaatay. Go'aan noocaas xataa Soomaalidu mayna qaadanin. Kuwii ummadda laayay oo dhibka geysta baa weli madax u ah oo dalka jooga, kuwii baarlamaanka ku jira, kuwii gabooyo weliba odayaala weli dalka hoggaaminaya. Marka arrintaasna meesha way ku jirtaa. Waxaad moodaa qabyaaladdu weli inay hadda kuwan xataa hadda inoo adeegaya mas'uulka ee dalka jooga kuwa aynu ku kalsoonnay ma aha. Waxay ka shaqeeyeen, waxay qabtaa ma naqaano, cidday u shaqeeya ma naqaano. Waad dareemaysaa inaan dareen soomaalinimo iyo siyaasi iyo wadani ku jirin oo un dad soo shaqa tagay ama cid kale u shaqeynaya, waad dareemaysaa. Marka isku soo duuduba waxaa weye macnaheedu arrinta ayada constitutionka asaga haddii ay dhacday mandate ilaahayna gaarsiiyo, anigu u malayn maayo mid active ah oo shaqaynaya inuu noqon doono. Mucaaradadaa sii badanaysa, tafraarqaa sii badanaya, kala tagaa sii badanaya, isteediyaa sii kala fogaanaya. Aniga ilama tashanin, anigu war uma hayo, anigu ma codayn baa ima doonta. Soomaaliduna waa dad fawdada iyo criticalka iyo waxyaalaha noocaas aad ugu fiican, oon xagga wadaniyada iyo soomaalinimada eegin, oo tanaasulka eegin, oon dalka iyo dadka iyo ummadda dhibaatada eegin weeyaan. Waa dad criticalka iyo qabyaaladda aad ugu fiican markii la buunbuunayo ama la wado. Waa dad haddii goor qof walba dantiisa keliya uu ka hadlo oo shacabka baarisada 30 sano dhib ku dhacay aan eegin. Marka haddee madaxweyne waa bal caddaystay oo waa daawanaysa inuu yidhi 2026kan musharax baan ahay. Ujeedkuu keliya marka haddaan Xasan wax yar, Axmed wax yar ka taabto keliya, waxaan u fahmi karaa kursigu waa macaan yahay, nin kursigu ciyaar bu maaha. Kuwan Yurubiyaanka ee electriga la doorto ayaa artay dhibaatadii ka barayaan oo xoog looga saaro marka dambe oo la iscasid waad feelgarowda la yidhahdaa. Afrikana waa kuma sii jirta sheekadu. Marka ujeedka dhanna waa intaas, inuu hay'adihii constitutionka dalka u shaqeynaya oo dhan iyo nidaamka o dhan waa frozen, waa froze garaysan yihiin. Hay'ad shaqaysa ma jirto, wasaarad shaqaysa ma jirto, saasuu isku darsaaran yahay. Marka haddii Xasan Sheekh barnaamijka loo baasgareeyo, anigu waxaan qabayaa inay arrintu meesha ka sii fogaan doonto, dowladdu ay noqon doonto dowlad isku curyaar oo iska fadhida oo dowladihii halkaa iska fadhiya oo iska noqon doonto. Marka ma qabo arrinta asaga in arrin saxa tahay shacabka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed dan u ah.
Khilaaf siyaasadeed oo markii khilaaf siyaasadeed iyo buuq siyaasadeed kii ugu weynaa ayaa dhalan doona. Taasu oo salka ku haysaa dastuurka oo la ansixiyaa, ma la oran karo markaas Xasan Sheekh fowd u bilaabo doonta, ma la oran karaa iyo banaanbaxyo?
Way bilaabanaysaayoo asagu hadda wuu ogyahay. Horta baashu waa siyaasad, siyaasaduna sideedaba isuma kaa sheegto, waa mindil laba af leh. Asagu ujeedka dhan oo waxaan u leeyahay oo hadda uu qorshahan cusub markii loo hadda loo eego, horta afartii sano u dhamaystay buu aad xashi qaliga la fiicnaa oo systemka nidaamku shaqeynayay, wasiirku shaqeynayay, ra'iisul madaxweynu ahaa marka ayada ah.
Markaas madaxweyne u ahay kaadi markaasuu roonay, markaas madaxweyne u ahay. Markaas madaxweyne u ahay, dowlad shaqaysana waa laa, laakiin hadda dowlad shaqaysa ma aragtay mase madaxweyne keligiis ka hordaa ujeednaa.
System baa jiray, waxbaa jiray. Magaalada Muqdisho xilliga anigu waan imaaday, lacagaha socday, waxbaa kala socday, yani wasiir baa hadlayay, agaasi baa hadlayay.
War taas lacag socoshada iskaba dhaafe. Adi caawa wasiirka waxbarashada ma taqaana, wasiirka howlaha guud ma taqaana, wasiirka gaadiidka ma taqaana, wasiirka maarata arrimaha dibadda ma taqaana, wasiirka
Wasiirka arrimaha dibadda awe war laba
wixii oo dhan baa sigaas ku noqday. Laa ilaaha illa Allah, ilaahay waa jira jira.
Ra'iisul wasaarihi awey? Waa aamusayba.
Marka halkaasaan ka fahmaya, intaasaa nooga filan, intaasaa nooga filaato.
Maya, saasay u dhacaysaa insha Allah. Ilaahay ummadda iyo dalka ilaahay soo ururiyo, laakiin Xasan Sheekh ciriiri midda ka badan oo siyaasadeed oo adag buu geli doonaa. Orri hadda waa artay, isbahays baa bilowday, waad dareemaysaa. Siyaasadduna, Axmedow, maxay leedahay? Saaxiibtinimo joogta ma lehe, interest gooni ay leedahay. Kuwii shalay isku nooca maanta saaxiib waad artaa oo Dan iyo Farmaajo ah oo dareemi karto iyo Sheekh Shariif iyo maanta saaxiiba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, guuleyso. Aad iyo aad kaaga mahadcelinaa.
Marka Allah soo ururiyo saaxiib.
Allah soo arsho, laakiin ugu dambeyntii wixii ka soo baxay Isniinta, wixii ka soo baxay waa wada faaqidid, waa wada falaqeyn doonaa, laakiin aan ku sii hor weydiiyey wixii ka soo baxay.
Maya, waa gelaynaa Isniinta insha Allah mar labaad. Waayo saaxiib
Wixii ka soo baxa ama wixii ka soo baxa, jawaabta ka soo baxda oo ansixinta, waa ansixinta gacantaaga waxba kaba jiraanka misleeda rajo ma ka qabtaa? Muuqaal nadiifa, warbaahinta inta loo ogolaado, baarlamaankii wax sharciga lagu ogolaado, mise waxaa miiska buriska
Kii hadda ugu dambeeyey Axmedow. Kii hadda
buriska iskaga dhufana?
Maya, dub horta dubbo weynaa jooga, ninkaa dubaha iska wataa jooga.
Marka dubahaas marka Aadan Madoobe wuxuu dubo ugu dhuftay mii sharciyoobaya?
Ninkaasuna waa ku
Marka mii ma sharciyaana, sharci mii noqona waxaas?
Aadmadoobe xataa xilliga Sheekh Shariif saasuu ahaa. War ninkaan Aadmadoobe waa ninka keliya Soomaaliya ee baarlamaanka laga eriyey, soo mogid?
Ma waa runtaa, waa runtaa.
Waa corrupted, waa corrupted.
Marka Waxaan sugaynaa dubbaha Aadan Madoobe, dubbihiisaan sugaynaa, wixii ka dhashaan sugaynaa, maxsuul ka dhashaan sugaynaa, insha Allah.
Aadan asagu sidiisaba wax ilaa hadda qodob hor istaaga maarat uu leeyahay qodobka baas maaha, baarat ma jiro.
Ma waa dhammaato, waa arkeynaa, waa arki doonaa baarlamaanku insha Allah. Waa mahadsan tahay, Allah ku guuleey saaxib.
Waa aad iyo aad iyo
Aad iyo aad. Bal aan kusii darsado daqiiqadaha yar ii dhiman, 4 daqiiqo noo dhimanaan rabaa inaan kusii darsado, wax kasii yidhahdo. Waxaa waaye inaan wax ka barnaa fiican waxyaabahan. Fanaanka muxuu yidhi?
Inay dowga toosan maraan.
Dawga toosan inay maraan. Waxaa waaye taariikhdu nina ma diida, nina ma doonto, ayadaa isbarta. Dhacaaw iga qora. Baarlamaanku tirada soo xaadirto si waadax loo arko waa midda koowaad. Midda labaad, codaynto si waadaxa u dhacdo, labo. Midda saddexaad, warbaahintu si waadixa lagu oggolaado. Saddexdaas arrimood, saddexdaas dhacdaa, haddii saddexdaas fal haddii laga waayo meeshaas oysan saas u dhicin, bal ogow, warbaahinta si waadixa loogu oggolaado, tirada xildhibaanadu aanan laga been abuurin oo sax u dhacda, baarlamaankoo niman jaakaday oo kiyaalo wata aynan fadhin, intaas markay hagaagto iyo codayntoo si saxa u dhacda, intaas markay hagaagto, waxaas waxay noqonayaan wax xalaal ah. Laakiin u malayn maayo inay dhici doonto. Bal markaa haddana ku celin doona saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka biri, saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka. Bal dhegeysta, saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka iyadoo la xaqiijiyo dadka u fadhiya baarlamaanka, iyadoo la xaqiijiyo dadka fadhiya baarlamaanka inay yihiin barlamentarian, nimankii baarlamaanka inay yihiin oy saxan yihiin, tirada soo gashay inay saxan tahay, inaan tiro been abuur aan la samayn, inay codayntu u dhacdo si waafaqsan sharciga, meediyuu u jeedo ay caddahay, wiilal oo kiyaalo madow gashanna aynan meesha fadhin oo aanan gacanta is iska taagin oo bug ah. Laakiin hadday dhacdo intaas la waayo oo buriska Aadan Madoobe iskaga dhufa ay tahay, ogow, buriska miiska lagu garaaca qaraxi ka dhashaa qarax weyn buu dhali doonaa, Xasano, waxayna suuragal noqon doonta inaad muddaxilaadkii aad haysay aadan dhammaystiran. Muddaxilaadkaad 4 sano ahayd oo 2 sano dhammaatay, 2 sano dhiman aad inaad dhammayso weyda keeni doontaa. Sheekh Madoobow waxay keeni doontaa laftaadu inay halis ay gasho. Sheekh Madoobow, aduu heesashada inaad sii noqotaa muddaxilaadkaada guddoomiyaha baarlamaanka ee asagana halis galo. Maxaa wacay? Waxaad khiyaantay ood qiyaamayseen oo aad qiyaamayseen qaranka Soomaaliyeed, waxaad been ka sheegteen dhaartii aad marteen. Hadday dhacdo in meediyii laga bixiyo oo warbaahintii loo ogolaa waayo kalfadhiga baarlamaanka, waa midda koowaad. Hadday dhacdo in baarlamaankii dadkii soo galay laga been abuuro, xildhibaanadii soo galay, waaba dhici doontaa. Hadday dhacdo wiilal dhallinyaraa suudad gashan oo kiyaalayaal gashan saddexda kursi u dambaysa fadhiyo, 90 xildhibaan laga dhigo beddelku 90 waa 30 iyo 30 30, saddex jaranjaro oo u dambaysay fadhiistaan oo kiyaala gashayn, suudaday xiran yihiin, dadka lama hadlaan, marka la codaynaya gacan taagaan, 90kaas loogu daro meeshaas oo la yidhaahdo baarlamaankii wuu codeeyey, ee xaaraantaas waxaan sharciga Islaamka qabin ee wixii loo dhaartay laga been abuuro, Xasanow, adigaa ku tegi doona muddaxilaadkaadan dhammaysamaysa. Axmed Madoobana, Axmed Madoobe ku leeyahay, Shee Aadan Madoobana, Hebel Aadan Madoobe sheekh buu kuma dhihi kare, Aadan Madoobana adna sidoo kale. Waxaa waaye ummaddaa Ilaahay waadan dhaafina labadiin. Waxaad samayseen Ilaahayna waa qiyanteen, ummadda Soomaalida waa qiyanteen, dalkana waa qiyanteen. Waa kalfadhiga beri lagu marna. Aniga dadka diidan ma ihi, dadka diidan in wax la baas maray, laakiin waxaan ogolahay, raallina ka ah in si xalaal ah, xalaal barqacda la qashaa. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, waxaan inkaga diga mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaaya magaca Soomaali, warbaahinta Soomaali, anoo ku hadlaaya inaan ahay nin dalkaa u dhaartay, sarkaal booliiska ah, isla markaasina maanta ah wariyadda madax bannaan, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uga digaya asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay ku dhaqaaqaan tallaabooyinka saddexda afarta ah waa uga digaya.
Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, waa inaad waxaad sharciyeynaysiin ay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed doorteen, wax dadka Soomaaliyeed sax aad, wax dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed u codeeyeen. Maxaa waa xildhibaanku waxa u codeeyahay dadka Soomaaliyeed u codeeyey. Hadday dhacdo inaad codeyntaas aad ka been abuurto oo indhaha Soomaalida aad inaad tirto isku daydo, Ilaah indhihiisa ma tiri karaysid. Waa marka labaadee, markii aad adigo codayntii aad u adeegsato warbaahinta bannaanka baarlamaanka albaabka ka bixiso oo tiraahdo baarlamaanku codayn qarsoodi aad ka dhigto, ee haddana aad fariisiso dad aan baarlamaanka ka mid ahayn, xildhibaano dad baarlamaanka aan ka mid ahayn kuraasta u dambeysa, sida hore noo soo gaartay in saddex kursi oo ka mid ah saddex saf oo min saf walbana yahay 30, 90 dhallinyaro ah aad fariisiso, jaakadiyo madmadoo xiran oo kiyaalayaal xiran oo aan baarlamaanka ka mid ahayn ay soo fadhiistaan baarlamaanka, tira aan tirada ahayn na aad meesha ka shaacis, oo aad dabadeetana aad tiraahdaay guddoomiyihii baarlamaanku uu yidhaahdaay waa u codeen, waa saxanta, Allana waa qiyaanteen, ummaddan waa qiyaanteen, dhaarta aad gasheen waa ka been sheegteen. Waxaan imaan doonta inaad mudaxilaadkii ilaa aad adigu aad midka mudaxilaadkii ka soko inaad bixi ummadda Soomaalida hor dhaafi doontiin. Caawa iga qoro warkaas. Xasan Sheekhow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaad raadi xal kale adigoo adeegsanaya farsamooyin kale si aad u xalaal uga dhigato waxa aad la ordayso oo ah dastuur aad isleedahay, dastuur aad isleedahay dalkan wuu anfici doonaa, saad adigu ka fikirayso ama adigu haddaad doonto ku soo baxay, laakiin ha noqdo dastuurkaasu mid aad si xalaala ku lagu baasiyo oo lagu meel mariyo ay ku ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka. Laakiin markii aad qiyaanto xildhibaanada, markii aad qiyaanto ummadda Soomaaliyeed, markii aad qiyaanto Alle, aad qiyaanto bil Ramadaanna lagu jiro, Ilaahay waa qiyaam, annagana ma qiyaami, annagu waana qiyaami karta, laakiin Allaada qiyaami karin. Fadlan ha isku dayin, waa bil Ramadaan, ha isku dayin inaad qaranka Soomaaliyeed qiyaanto, ummadda Soomaaliyeed qiyaanto, baarlamaankan aad qiyaanto, oo aad baarlamaanka noo soo fariiso wiilal aan baarlamaanka ahayn, ood baarlamaanka noo soo fariiso wiilal aan baarlamaanka shaqaba kuleen odeeyana, oo aad meediya bannaanka aad ka bixiso, albaabka aad ka bixiso, tira bannaan ku bax, oo aan tiradii tira aan ahayn buruska Axmed Aadan Madoobe, maarata maxaa Sheekh Madoobe oo ku garaaco yidhahdo waa sharci, baarlamaanku waa sharciye, madaxweynuhu sharcigu soo saaray. 27 daqiiqa ayaad maanta shay aad ka hadlaysay, maaragtay isha jimcihii, salaad jimcaha, adigoo dadka Soomaaliyeed gelsiinaya in baarlamaanku yahay baarlamaanku iyo dastuurka la keenay ansixi doonaan, adduunyada su'aala laga weydiiyey. Waxaasoo dhan aad maraysaa waxay tahay sidii loo ansixi lahaa wax aad adigu aad wadato oo aad dastuur adigu aad soo amagtay oo soo tuuro, haba soo amagay haddaad doontee, lagaama diidaya, laakiin sharciga waafaji oo mari nidaamka sharciga oo ka dhig inuu baarlamaanku si ansaxa oo dhaba oo xalaala u meel mariyo. Ma haddaadan yeelin, dalka been ha u sheegin, dadkana been ha u sheegin, Allahna ka cabso, Allahay ku abuurta ka cabso. Waxaad ka hadlaysa masaajid dhexdiis waaye. Ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin, Allahna ka cabso, dalka iyo dadkana ha qiyaamin, dhaarta aad uma dhaartana been ha ka sheegin. Taariikhdaa ku xusi doonta Xasan Sheekho, bal annaga taariikhda ayaa ku xusi doonta oo ku sheegi doonta, sheegina doonta falka aad ku dhaqdo. Waxaad ogaan doontaa inaad labada sano muddada yaroo kuu dhima, halka sana ee barka aadan dhammaysan doonin. Maxaa wacay? Tuug waxaa ugu xun ninka ummadda madax u ah ee mas'uuliyaddiisii asigoo xada. Waxaad noqonaysaa nin waad heli kartaa farsamooyin adoo adeegsanaya qiyaamooyinka kaloo taqaano cajiibka aad adeegsan kartaa haddaad doonto, mid walba lacag si saa doonta yeel, aduu samaysa aad doonto, laakiin codka ayadoon la ansixin aad buris beena nagula miiska nagula dhufto, taasi waxaa Alla ka furasho waaye. Ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaalida waa qiyantay. Axmed Madoobena gacanta buris, Sheekh Madoobe gacanta buris ku dhuftay, Ilaahay waa kula xisaabtamaan, jasadeedana waa heli doonaa. Waxaan rajeey doonaa inaadan labadiinuba dhammaysan doonina muddaxilaad aan adinkuna aad dastuurkaas aad sii diyaarsateen oo rabtiin inaad salli ama doonta aad ugu gudbi lahaydeen webiga oo aad sanadka dambe ama doorashada dambe aad ugu gogaxaan idin ah inaad insha Allah idin suurgeli doonin, dhaqsana ummadda Soomaaliya dhaafi doontaan. Halkaasay caawa digniinteydii iyo wacyigelinteydii iyo talahayda iyo tusaale siinteydii ku saabsanayd doorashada ansixinta dastuurka la rabo oo aan waafaqsanayn nidaamka sharciga, aan waafaqsanayn, lagu rabo in lagu meelmariyo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedna lagu habaajiyo, ummadda iyo dalka iyo diintana lagu qiyaamayo, been loo sheego, baas baarlamaan aan codayn la yidhahdo wuu codeeyey.
Gacanta loo taago, taasaan kasii degeyna. Waxaan leenahay taariikhdu idaa runta sheegta.